Fi bidaayati sabqi wa qadrihi wa tartiibihi baalkan marka baabkan ku saabsan yahay. Sabqigu waxa weeye waa un casharkii buu ujeedaa, casharku ardaygu dhiganayo bilaabidiisa iyo intuu casharku qaadan intuu noqonayo iyo casharada dhiganayo sida u kala horreysiinayo, waxaasuu marka ayuu halkan ujeedaa wey. Wuxuu yidhi: kaana ustaaduna sheikhulimaamu Burhaanuddiin raximahu llah. Ustaadkaygaa sheekha la odhan jiray Burhaanuddiin wuxuu ahaa yuuqifu mid ku xidha bidaayata sabqi, casharka bilowgiisa, calaa yowmi arbacaa buu ku xidhi jiray. Maanta arbacadu bilaabi jiray casharada wey. Wa kaana yarwii fii dalika, arrinkaana wuxuu warin jiray xadiidan, xadiis buu warin jiray arrinkaa sheegaya, wayastadilu bihi, u daliishan jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: qaala rasuulu llahi sal ly salam: maa min shayin, shay ma jiro, budia la bilaabo yowma arbicaai ilaa waqad tama, uu dhammaanayaa. Xadiiskaas daliishadeen buu yidhi. Waayahay, wadaadadeenina saas, wadaadada hore saas waan arki jiray, qaar arbacadan casharada markay cashar bilaabay arbacada la eegta, saas way la eegan jireen markay cashar bilaabayaan odayaashii hore. Marka xadiiskan dee maxlan ma sugnaba, halkaa hoosta inoogu qoran xadiis sugan ma sugnaan. Kitaabba ku qoran wuu jira, laakiin ma sugna. Kitaabka Almaqaasid wuxuu ku yidhi: lam aqif lahu calaa aslin. Xadiis sugan maha. Wahaakadaa, sidaasoo kale kaana yafcalu Abu Xaniifa, Abu Xaniifa uu fali jiray raximahu llah. Wa kaana yarwi hada alxadiid almadkuur, xadiiska aan soo sheegna warin jiray, biisnaadihi, sanadkiisuu ku wadin jiray, can ustaadihi asheikh alimaam alajal ka wariyey Qiwaam uddiin Axmed bin Cabdirashiid raxmat ullah caleyh. Wuxuu yihi: wasamictu, waxaan ka maqlay, miman ahiqu bihi, qof nin aan ku kalsoonahay, ana sheekh alimaam Yuusuf Alhamdaani, ninkaa la odhan jiray raximahu llah, kaana yuuqifu, wuxuu ku xiri jiray, kula camalin, camal kasta oo min acmaali khayr, camaasha khayrka ah, calaa yowm arbacaa ku xiri jiray. Wa hada kani haabitun, waa wax jira weeye, lianna yowma arbacaa, maxaa maalinta arbacada, yowmun khuliqa fiihi nuur, maalin nuur la abuuri weeye. Wa huwa yowmu naxsun, maalin nuxuus ah weeye, fii xaqi alkufaar, gaalada nuxuus ku yahay, yani balaayo ku yahay wey. Fa yakuunu mubaarakan lilmu'miniin, muminiinta marka uu barakaysan yahay. Waama qadru sabqi fi libtidaa, qadarka casharka marka uu bilow qofku yahay qadarku qaadanayo wey. Kaana Abu Xaniifa raximah llahu tacala wuxuu yaxkii can sheekh alqaadi alimaam Cumar ibn Cumar ibn alimaam Abi Bakr Zarnaji, Zaranjari. Wuxuu Abu Xaniifa ka sheegay sheekhii qaadiga ahaa ee Cumar la odhan jiray ee uu dhalay Abibakri Zaranjari raximahu llah, annahu qaala, wuxuu yihi: qaala mashaayikhuna, culimmadeedu waxay yidhaahdeen: yanbaqii, waxaa wanaagsan, an yakuuna qadru sabqi, qadarka casharku inuu noqdo, lilmubtadi, qofka bilowga ah, qadra maa yumkinu, qadar way suurtagal tahay, dabduhu, inuu xifdiyo, bilicaadati, marka oo loogu celiyo ama uu ku ceshado, maratiin, laba jeer ku xifdin karo. Mathalan macalinkiisu laba jeer hadduu ugu celiyo, ama macalinkiisa iyo arday kaloo ugu soo celinaya laba jeer hadduu ugu celiyo, uu qaban karo. Inuu intaa ka dhigtoon oo isku badin, laba jeer ku garan, marka laba jeer loogu celiyo dhab u qaban karo, intaa inaanu qadarkaa ka badin baa fiican buu yidhi, ay odhan jireen buu yidhi. Wayasiidu kula yawmin kelimatin, maalin walbana kelimad, muxuu ujeeda? Xoogaa unbuu ujeeda, xoogaa yar maalin kasta kusii darsado, sida u kororsado. Yani marka horesaba cashar dheer aanu ka bilaabin, xoogaa yaryaraysta marka hore, dabeetana kolba in ku darsado, kolba in ku darsado, xataa inahu wain taala wa kathura, xataa buu yidhi, xataa hadduu dheeraado oo u bato, yumkinu, waxaa suurtagala, dabduhu, inuu xifdiyo, bilicaadati maratayn, marka ku ceshado ama loogu celiyo laba jeer inuu xifdiyo baa suurtagala. Oo wuxuu ujeedaa qofku hadduu markuu bilowga hore in yar casharka ku bilaabo oo intaa uu xifdiyo, Uu sidaa ku yara wado, haddana muddo yar kadib wax kale ku dar, sidaa u xifdiyo, xifdigii buu baranayaa, dad qof tababaran buu noqonaya. Marka hadhow markuu casharku sii batana sidoo kale buu qabanaya. Laakiin marka u horeysa hadduu wax badan ku bilaabo, marka hore markay ku adkaadaan meesha inuu ka cararun baa laga yaaba, waxay sii wadi waayo, ka caajiso. Laakiin marka hore waxoogaa yar dhab uu qabtay, haddana uu sii yara waday muddo, waxba markii dambe wax ku yara dardarsada, sidii qabistiiba kusii wadaya, dhag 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 dhag. Hadhow inta badanna wuu xifdinuun. Markuu sii batana dhag saasuma ku waday, wuxuu u bartay noqonaysaa, ku tababartay. Xataa wainahu wain daala, hadhow casharku hadduu ku dheeraado oo wakahura uu bato, yumkinu dabduhu, waxaa suurtagal u noqonaya inuu xifdiyo bilicaadati maratayn. Labadii jeer marka hore ku xifdin jiray markaana ku xifdin buu yiri. Labadii jeer loogu celiyay masuu ku xifdin jiray uu marka dambena ku xifdin. Icaadada waa ku ceshi, oo mathalan sheekhii baa ugu celiya, ama sida xerihii samayn jireen oo kale, ka kabiirka eh wixii hore ka fahmaba xerihin waxaa ku fiicnaan jireen mogta. Waxay samayn jireen marka macalinku u akhriyo, ka ugu fahma laga yaaba inuu waxya xariifsan yahay, bay xertii mar labaad ugu soo celiyay, haddana lala fadhiisanaya. Marka casharkii laba jeer baa loogu celiyay mogta, horta waa u caddaaday. Marka xifdin takraarkii unbaa waxa inuu ku ceshido u xifdiyo. Wuxuu yihi wayasiidu wuu kororsanaya casharka birifqi, si tartiiba, yani markale wax weyn kororsan maayo, kolba in yarbu ku darsan wey, wa tadriij, iyo si darajo darajo ah, kolba in yar jaran jaro ah weeye. Wuxuu yihi fa amaa idaa taala sabqu fi libtidaa, casharku si hadduu bato marka u horeysaba, waxtaaja uu u baahday ila alicaadati in loogu celceliyo 10 maraad, 10 jeer, fa huwa fi lintihaa, marka dambe dhammaadka, aydan sidoo kale yakuunu daalika sidunbuu ahaano, 10 jeer in loogu celin buu u baahan. Marka u horeysa cashar weyn buu qaatay, dhowr safxadood iyo in badan buu qaatay, waa ku adkaado, intaa jeer in loogu celiyo u baahday. Markuu sii socdana intii in lag jeer loogu celin buu u baahan. Laakiin bilowga hore markuu hadduu wax yar qaato, laba jeer ku qabsanayo, labadaa jeer unbaa u socon, ilaa xataa hadduu casharku hadhow u bato, ila wixii buu la qabsadeen, madaxiisaa la qabsatay. Ilaa annahu yactaadu dalika, maxaa yeele wuu u bartay, 10kii jeer buu u bartay, 10kii buu ku wadaya. Walaa yatruku tilka alcaada, caadada iskama dayn karaya marka, ilaa bijuhdin kabiir, isagoo dadaal weyn sameeye mooye. Waqad qiila, waxaa la yidhaha asabqu xarfun, casharku waa xaraf, watakraaru alfun, ku ceshiguna waa ku celcelintuna waa. Takraarku waxa marka adigu xifdinaysaad ku celinayso waa 1000, xarafkuna waa mid. Sabqi casharku waa xaraf, yani waa xarafka waxa loo jeedaa waa wax yar, kunna waad ku celinaysa marka hadduu kugu qormaya, saas u jeeda yani. Wuxuu yihi wayanbaqii, waxa wanaagsan, an yabtida inuu ku bilaabo bishayin shay min alculuumi, culumta ka mid ah, oo yakuunu aqraba, u dhowaansha badan, ilaa fahmi, fahamkiisa, wuxuu fahmi karo inuu ku bilaabo. Waxaan fahmi karahayn yaa waa ku adag, inaanu ka bilaabin. Wa kaana sheikhu limaam, sheekhii imaamka ahaa wuxuu ahaa alustaad Sharafudiin Alcaqiili ama Cuqayli raximah llah, yaquul, wuxuu odhan jiray: asawaabu cindii, aniga sida saxdii agtayda waxa weeye, fii haadaa, arrinkani casharka ku saabsan, maa facalahu mashaayikhuna, mashaayikhdiisa yeeli jireen raximahum ullah, fa inahum kaanuu yakhtaaruun, waxay u doori jireen, lilmubtadi'i, ninka bilowga ah, siqaaraati almabsuudaat, kutubaha la fidiyey ee mabsuudaadka, mabsuudaadka kitaabada waaweyn, kuwiis kuwada yaryar ee yani soo kuwa cilmiga ku jira soo koobkoobaya, qaarka mukhtasaraad jira oo kitaab waaweyn cilmigooda soo koobaya, kuwaa yaryar ba ay u doori jireen. Liannahu, maxaa yeelay, aqrabu ila alfahmi, isagaa fahamka u dhow, wadabdi iyo xifdiga, wa abcadu, oo ka fog, ka fogaansho badan, can ilmalaalati, in laga daalo, wa akharu wuquucan, dhicisteeduna ay badan tahay, been naska dhexdooda. Hade wax dadku hal jeer u baahan yihin oo ay dhexdooda ka dhaca buu ka hadlayaa wey. Wuxuu yidhi wayanbagii an yucalliqa asabqa bacda dabdi. Wuxuu yidhi waxa wanaagsan casharkiisa inuu soo koobo markuu xifdiye ka bacdi. Tacliiq waxa weeye inuu talkhiis ku sameeyo, mulakhas oo maaragtay uu ka sameeyo, summary yar ka sameeyo, soo summarize yani casharkii dheeraa Soo yara qodobo yar buu kusoo koobanaya, ku xusuusta marka. Wayanbaqii an yucalliqa sabqa, casharka inuu soo koobsado, soo koobto, points yar ka dhigto, bacda dabdi, markuu xifdiya ka bacdi, si uu xusuusto maaragtay. Mathalan shuruudu salaada kale xifdinayaa, shuruud waxaa laga yaabaa in qodob walba xoogaa sheekay ku jirto, laakiin marka kusoo koobo istiqbaal, tahaara, dukhuul waqti, dukhuul, qodobo yar kooban marka dhigto, dhag dhag xusuusananaya hadhow mogta. Tacliiq waa saas oo kale, adoo qodobo yar koob kooban ka dhigto saad u xusuusato ood ku xusuusato. Bacda dabdi, markuu xifdiye ka bacdi, iyo walicaadati, ku ceshiga ka bacdi, fa inahu naaficun jidda, maxaa yeelay sidaas aad bay u anfacaysaa. Walaa yaktubu mutacalimu shay-an, ninka mutacalimka yuu qorin shay-an laa yafhamuhu, waxaanu fahmahan yuu qoranin, fa inahu, maxaa yeele hadduu waxaa qorto, yuurisu, waxay dhexalsiinaysaa kalaalata dabci, yaa in dabcigiisu daalo. Kalaalad waxa wey waxba ku mari waayaan, ku geli waayaan dabcigaagi, in waxba ku geli waayaan bay ku dhexalsiinaysaa. Wayadhabu alfitna, fahmadana way kaa qaadaysaa. Wayudayicu awqaatahu, waqtiyadiisana qof way ka luminaysaa. Yani wuxuu ku tirtirsanya marka hore inuu cashirkii fahmo oo dabeetna xifdiyo oo hadhowna u khulaasaysto wixiisiisa, khulaasadiisa u qorto. Wayanbagii an yajtahida fi lfahmi, inuu waxaa fiican inuu ku dadaala inuu fahmo, min alustaad, macalinkiisa uu ka fahmo, bita'amul, isagoo u fiirsanaya, watafakur, uu ka fikiraya wixii, wa kathrati takraar, wixii ku celceshanaya. Fa inahu idaa qala sabqu, cashirku hadduu yaraado, wa kahura takraar, ku celceshiguna uu bato, wata'amul iyo fiirsigu, yudrik, wuu fahmi, wuu garan wixiibuu garan, wayafham, waanu fahmi. Qiila, waxaa la yidhi xifdu xarfayn, qofkoo laba xaraf xifdiya baa khayrun ka wanaagsan min samaaci wiqrayni, laba wiqri maqalkiisa. Wiqrigu hoostooda ku qor wuxuu alximlu thaqiil. Wiqri waa wax weyn oo awr qaado kale matala. Laba shay, laba weyn, laba wiqri oo waaweyn inuu xifdiyo, waxaa laba wiqri xifdigiisa, maqalkiisa wax uga wanaagsan laba xaraf uu xifdiyo. Wa fahmu xarfayn, laba xaraf uu fahmaana, khayrun ba waxay ka wanaagsan yihiin min xifdi wiqrayni, wiqrayn, laba wiqri ayuu xifdiyo. Marka fahmku waa asaas weeye, hel wixii aad fahantaa wuu kaa daadegaya wey. Markaad xifdi ku dartana wuu sii ficnaanaya wey. Labadaasoo la isku daraa u fiicanta. Wuxuu yihi waidaa tahawana, hadduu fudo dhayalsado, filfahmi, xagga fahamka uu dhayalsado, walam yajtahid maratan, marnaba uu dadaali waayo, mar uu dadaali waayo, oo maratayn ama laba jeer uu dadaali waayo, yactaadu dalika, sidiibu caadaysanaya. Yani fahamkaba iskuma mashquulinayo, oo casharkan mathalan uu qaatay uu bartay, fahamka iskuma mashquulinayo, xifdiyunbu isku mashquulinaya. Ya marka wuxuu yihi waidaa tahaawana fi lfahmi, fahmkii hadduu iska dhayalsado oo walam yajtahid maratan, mar uu dadaali waayo, oo maratayn ama laba uu dadaali waayo, yactaadu dalika, sidii caaday u noqonaysaa wey. Naftana wixii la bara moogta caaday u noqon, wuxuun iska xifdi unbuu u baranayaa marka dambe. Falaa yafhamu lkalaam alyasiir, hadalkii yaraa fahmi maayo markaa. Yani waa marka dad ahani waan garanayaa, marka nin arday ahaayo xifdigiisu cajiib buu ahaa, laakiin fahamkiisa xoogaa, laakiin waxyaalaha la dhigo halkaa intuu ka qabto wada xifdiyaa. Imtixaan ka dhow marka la keeno, haddii imtixaan wixii qodobe una toosa laisweydiiyo, wixii un dib u sheeg la tahay, markaas wada dareerinayaa wixii, markaas wada darajo sar u keenaya. Su-aal yaro faham ku xidhan haddii la weydiiyana, wixii baa iskaga qasmaya, ma jawaabi karayo. Marka qofka xifdi iyo fahmi isku daraa fiican, fahamkiisuna barta inuu wixii fahmo, madaxa lafteeda waxbaa la baraaya, wixii fahmo xifdiyana.
Fayanbaqii waxaa fiican buu yidhi anlaa yatahaawana inaanu dhayalsanin bilfahmi xagga fahmka, bal yajtahid waa inuu ku dadaalaa, wayadcu llaha tacaala allana u baryaa, wayatadaracu ilayhi ilaahay isu hoos dhigaa, fa inahu rabbi yujiibu wa aqbala man dacaahu cidda barida, walaa yukhayibu rabbi ma hoojiyo man rajaahu cidda rajaysana ma hoojiyo oo cidda rajaysa maaragtay cidla ma dare waxbuu siiya ilaahay weeye. Marka ducaduna dabata ugu muhiimsan bade waxoo dhan waxaa ugu muhiimsan ducadaasi wey waa ugu muhiimsan. Wuxuu yidhi anshadana shaykhulimaamu lajalu baa Qiwaamudiin la odhan jiraa noo gabi noo tiriyey, Xamaad ibnu Ibraahim ibn Ismaaciil Asafaariy Alansaariy imla alqaadi Alkhaliil ibn Axmed Sarakhsi raximah llah fi dalik. Halkaa waxaan u malinayaa salaaddii aadaankii baa taagani soo hadda la adiin maayo. Haa, abyaadda ma noo tiriyey buu yidhi odhanaysaa: ukhdumu lcilma khidmata almustafiidi, ikhdumu lcilma cilmiga u khidmeeye, khidmata almustafiidi nin faa'iidaysanaya siduu ugu khidmeeye oo kale ugu khidmee, waadimi darsa casharka joogtee, bificli lxamiidi adoo wax wanaagsan sameyn, bificli lxamiid yani bificli lficli alxamiid, ficil wanaagsan adoo samaynaya, sidii si wanaagsan yeelaya. Waidaa maa xafidta shay-an cidhu, haddaad wax xifidisana ku cesho, uma akidhu haddana adkee, gaayata ta'kiidi adkeen halkii u shishaysay adkee, u sarraysay adkee, uma calliqhu kadibna wixii khulaasayso, tacuuda ilayhi yani kay tacuuda ilayhi si hadhow aad ugu laabato wixii, wa ilaa darsihi yaa casharkiisana si aad ugu laabato cala ta'biidi weligaa. Faidaa maa aminta markaad aamin ka noqoto minhu fawaatan wixii aad baratay inuu kaa tago si fiican u qabato, fantadib waxaad u degdegtaa bacdahu kaa casharkaa horead baratay bacdigii bishayin jadiidin shay cusub, cashar cusub u degdeg. Marka kii hore markaad sugto ku kale u degdeg, maca takraari adoo ku celceshanaya maa taqadama minhu kaa cusub kii kasii horreeyeyna sida ha kaga tegine kolba ku ciyaari cesho saa kaaga tegin yaa iyo waqtinaaan adagoo waqtinaaan adoo qabsanaya, adiga waqtinaan ba ku qoray kaa iqtinaan adoo qabsanaya lishani hada almasiid kan ziyaadada aan arrinkiisa adoo qabsanaya, bimacnaa casharkan cusubna qabso isagana kii horena ku cesho hore usoo martay. Daakiran innaasa dadkana muxuu ahaa ku waaninaya bilculuum cilmiyadaad baratay ku waaninaya u sheegaya, litaxyaa culumtaasi si ay u noolaatay u jirto oo dadka markaad adiguna cilmiga dadka kala sii barto ama aad cid ku waanisdo waad sii hayn. Laa takun min ulinuhaa ha noqonin dadka caqliga le bibaciidin mid ka fog, mid ka fogna ha noqonin. In katamta alculuuma cilmiyaalkaad baratay haddaad qariso uljimta waa lagu xakamaynayaa fi lqiyaamati qiyaamaha dhexdiisa naara naar baa afka lagu gelinaya lagugu xakameynaya, sidii xadiiska odhan jiray weeye qofka cilmi la weydiiya qariya afka loo naar laga geliyaa oo loogu xakameeya. Watalahabta waad ku gubanaysaa fi lcadaabi shadiid, cadaab daran baad ku dhex gubanaysaa dad cilmigii qariso wey. Marka loo cid u baahnayd aad ka qarsato cid cilmigii maarata lagu weydiiye aad sheegi weydo. Wuxuu yidhi walaa budda looga maarmi maayo lidaalib alcilmi ka cilmiga dalbiya min almudaakarati mudaakaro. Mudaakaradu waa arday kale ama nin kale oo daalibulcilmi ah inay cilmigii isweydiiyaan wada daalacdo isla ninba wax akhriyo oo isla meersadaan. Maxaad casharkiisa ka soo baxayo anagoo kasoo baxaya iska iga dhegeysay iga dhegeysay iyo maxaad ka taqaanaa aduu masaladaasi maxaad axaadiistiisii akhriyano aan akrinaya. Waa saas mudaakaradu nima mar inuu akhriyo wey wixii layska dhegeysto. Waalmunaadarati in la munaadaroodo oo masaa'ilkii qaar ah cilmiga mathalan masaa'ilka qaarkood fiqhiga iyo waxyaalahaasi in laga munaadaroodo oo masaa'ilkii ay nin walba wixiisa u keenso isaga daalib isku iyagoo isku maaragtay muxuu tababar ka qaadanaya. Waalmudaaraxati iyo mudaaraxdan waa masaa'il kor laysu soo tuuro, bimacnaa waxa weeye Masaladaa ka waran, maxaad ka baratay, maxaa laga yidhi, waxaas adoo kale. Wuxuu dalabada la midkaa, matalan ardada lamidka oo kale u weydiiyo mudaarax. Fayanbagii waxa wanaagsan an yakuuna bilinsaaf, in cadaalad noqoto, oo marka waxyaalaha munaadarada iyo mudaaraxada iyo insaaf inuu ku jiro, wata'anii iyo ukaadsi iyo wata'amul u fiirsasho wayna ku jirtaa. Wayaxtarisa, waynu iska ilaaliyaa daalibulcilmiga can ishaqabi, buuqa iyo walqadabi, cadhada. Marka ardaygiisa kale, ardayda kale markay cilmigii isweydweydiinayaan, nin walba wuxuu masalada ka yaqaana uu sheegaya ee isxusuusinayaan ama waxay soo barteen, nin walba uu leey soo da adiga intaada anta, waa in cadhada iyo waxaa iska ilaaliya iyo xanaaqiyo. Fa ina almunaadarata walmudaakarata, munaadarada iyo mudaakarada, mushaawaratun, wada tashi bay ka dhigan tahay. Dad wada tashanaya oo kale, wax isla eegaya yaa wixii maxfuudaadkii waxay xifdisan yihiin baa laisla eegaya, laisxusuusinaya maarata. Walmushaawaratu, mushaawaraduna inamaa takuunu, waxay ahaataa liistikraaji sawaab, sida saxda in lagu ogaado, lagu soo saaro. Wadalika inamaa yaxsulu, kaasina wuxuu ku yimaadaa bita'amuli, fiirsi buu ku yimaadaa, wata'aniya, ukaasiya, walinsaaf, cadaalad. Walaa yaxsulu dalika, kaasi kuma yimaado bilqadabi, cadha iyo washaqabi, buuq. Fain kaanat niyatuhu, qofka daalib cilmiga niyadiisu hadday tahay ilzaama alkhasmi, qofkan la doodaya in xujada laazimiyo, yani laga adkaado, wa qahrahu, ilzaam alkhasmi, khasmiga xujada inuu laazimiyo, bimacnaa uu ka adkaado, wa qahrahu, inuu muquunsho oo maaragtay muxuu ahaa ka awood badiyo, qahrigu inuu ka awood badiyo, wa qahrahu, inuu ka awood badiyo, ujeedadiisu hadday sidaasi tahay, falaa yaxilu dalik, saas marka xalaal maaha de saas. Ujeedadu waxa weeye marka ardayga ay munaadaroonayaan taalib cilmigii kale ama mudaakaroonayaan, waxa weeye masalada ogaada, saas saxda ogaada, saas sawaabka ogaada, maxaas gaadha, saas saxdaa gaadha, waxaas waa inay ka tahay. Laakiin waananay ka ahayn kan ka xujo ka muran bada iyo ka xujo bada iyo ka adkow iyo waxaas waa inay noqon. Wainamaa yaxilu dalika, taasi xalaal waxay tahay aan soo sheegnay, liidhaari lxaqi, xaqi in lagu muujiyo. Wa ama idaa araada, si hadduu ujeedo qofkii atamwiiha, xaqa inuu ku qariyo. Tamwiih waxa xaqa inuu dado, inuu dhoobdhoobo, tamwiih inuu wax dhoobdhoobo, xaqa inuu dado, qarqariyo. Walxiilata fiiha, inuu u xiiladaysto, muxuu ahaa, falaa yajuusu, ma banaana weye, ilaa idaa kaana alkhasmu, kan muxuu ahaa la murmaya inuu yahay mooye, mutacanitan, mid madax adag, laa daaliban lilxaqi, aan xaq doonahayn. Dee markaas dee wuu marka xaqu u sheegi karaa. Marka waxa weeye marka qaarkood inuu ku adkeeya iska dhici karta hadduu mutacanit yahay. Wa kaana Maxamed bnu Yaxya, wadaadkii la odhan jiray, wuxuu yihi raximahu llah, waa wadaad xanafiya buu ahaaye, idaa tawajaha caleyhi lishkaal, ishkaalku markuu kusoo jeedsado, bimacnaa waxa weeye wixii loo soo jeediyey markay u caddaan weydo, ay mushkil ka noqoto, walam yaxdurhu, ay qalbigiisa kusoo xaadiri waayo aljawaabu, jawaabtuhu, yaquul, wuxuu odhan jiray: maa alzamtuhu min asu'aal, su-aashaasi waxaa su-aashaasi aan laazimiyey, waxba la weydiinaya. Markuu sidan waa kan maxaad kaga jawaabaysaa buu leeyahy. Marka wuxuu leeyahay anu su-aashan laazim aan dusha ka saaran ku laazimiyey, laazim waa mid jirta oo laazim ah, wa ana fiihi naadir, aniguna waan munaadaroonaya, munaadaraan sameynaya markaan su-aasheeda jeedinayo. Yaa saasuu odhan jiray. Yani waxay ila saxanyin buu leeyahay, oo de waxaan ku laazimiyey, waxaan laazimiyey waa laazim, aniguna munaadara iga tahay. Ya wa fawqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo cilmi lana mid ka cilmi badan baa jira wey, oo ka koreeya baa jira. Saasuu marka odhan jiray oo maaragtay muxuu aha. Wuxuu yihi wafaa'idatu lmudaaraxati, cilmi laysu soo tuuro oo si muxuu ahaa looga niqaasho oo muxuu ahaa dadka sida uga jawaabayaan u fiiriyo qofka taalib cilmigaha, masalo uu leeyahay, masaladaa ka warrama, see muxuu aha, maxaad ka taqaanaa, maxaad ka haysaan, maxaa culimada ka yidhahdeen, maxaa daliilkaas, mudaaraxada saas oo kale.
Iyo walmunaadarati, munaadaradu waxa weeye wa faaidatu lmudaaraxati walmunaadarati aqwa, faa'iidadoodu way ka weyn tahay min faa'idati mujaradi takraar. Qofku inuu masaladii isagu inuu ku celceliyo si u xifdiyo keliya way ka weyn tahay, lianna fiihi takraaran, maxaa mudaaraxdii munaadarada waxaa ku jira ku celcelin casharkii lagu celceliyey, iyo wasiyaadatan dheeraad baa ku jira. Oo ardaygii markuu dhahdo masaladaas waxay soo barteen oo kale, bal soo daa, maxaa daliilkeedii keen iyo maxaa laga yidhi iyo aqwaashii shaa ku jirta iyo hadaladii qodobadii ku jira iyo shuruudihii ku jira iyo waxa arkaantii ku jira, waxa balsheeg markuu idhaahdo, dee waa takraarna waa ku jira, ziyaada kalena way ku jirtaa, ziyaada kalena way ku jirtaayo. De waxu cilmigii baa sugnaanaya oo maaragtay qofkii xujadiibuu si fiican u ogi karayaaba, hadalkiibaa u furmayo, oo ziyaada faaida kalena ku jirta. Waqiila waxaa la yidhi mudaaraxatu saacatin, saacad cilmiga laysu tuurtuuraa, khayrun ka u khayr badan min takraari shahrin, bil wixii lagu celceliyo akhriskiisii mudakaradiisii. Walaakin idaa kaanat almunaadaratu, laakiin waa markay munaadaradu tahay maca munsifin, qof cadaalad sameynaya, saliimi dabiicati, dabiicadiisuna ay caafimaad qabto, hadii qof camal xuno isku xanaaqisaan aanu ahayn wey. Wa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, walmudaakarata, inaad cilmiga mudaakarootaan maca mutacanitin, oo maxfuudaadkiini adiga iyo ardaygaa kale maxaad xifdisanaydeen masaa'ilka qaarkood tirahdaan soo daayo soo daayo kaa dhegeystay, maxaad ka taqaanay adigu soo maaragtay. Mid qof madax adag inuu la mudaakaroodan kaaga digaya bui, gayr mustaqiimi dabci, dabcigii dabeecadiisu aanay toosnayn oo dabeecad xun. Fa ina dabiicata, maxaa yeele dabeecaddu mutasariqa, qofka way jiidataa, way xaddaa qofka, mutasariqa way xaddaa, way jiidataa. Oo qofkii dabeecadda xumaa dabeecadda baa kusoo baxaysa, waxa laga yaaba in istishaanba way dhici kartaa. Yaa adigana waxaa laga yaabaa inaad xanaaqii ka barato oo wixii aad qofkii xanaaqa badnaa adna xanaaqa uu ku baro. Mutaqayira way isbedeshaa, wal akhlaaqu, akhlaaqduna mutacadiyatu way gudubtaa, oo qofkii kale inaad ka barato akhlaaqda xumeed baa dhici karta. Walmujaawaratu, isla deriska laisla darsaana mu'athira, waxbay saameysaa. Oo deriskaagu hadduu la dirqadaad dee wada joogtaan, saaxiibka tiina la mudaakarootaan, hadduu mid qalloocan yahay waxbaa kusoo gaadhi, qallooci ka barataa laga yaaba adigana. Wuxuu wa fi shicri aladi dakarahu Alkhaliil bn Axmed raximahum ullah, shicirkii Khaliil bn Axmed uu yidhi fawaa'id kathiira ku jira, kaan soo dhaafina soo maa Khaliil bn Axmed Sarakhsi. Qiila waxaa yihi alcilmu min shardihi, cilmiga shuruuddiisa waxaa ka mid a liman khadamahu, cidda cilmiga u khidmaysa, an yajcala annaasa, dadkan inuu ka dhigo, kullahum, siday u dhan yihiin, khadamahu, kuwa u shaqeeya. Cilmiga qofka u khidmeeya ku aada ugu mashquula, isagana dadka u khidmeeya. Wayanbagii lidaalib ilcilmi, daalib cilmiga waxa u wanaagsan, an yakuuna, inuu noqdo, muta'amilan, qof u fiirsada, fi jamiici alawqaati, waqtiyada oo dhan u fiirsanaya. Maxay? Fii daqaa'iqi alcilmi, culuum cilmiyaalka kuwiisa muxuu ahaa xeesha dheer leh. Daqaa'iq alcilmi waxa weeye kuwa aan easy loo fahminay, yara ad adag, daqaa'iq alcilmiya. Qaarna waa iska bannaan oo markabood fahmaysa, qaarna ta'amul iyo ka fiirsi bay u baahan yihiin. Kuwa ufiirsiga u baahan baa daqaa'iq alculuum ah. Wayactaada dalika, taana inuu caadaysto, fainamaa yudriku, wuxuu ku gaadhaya, adaqaa'iqa, cilmiga xeesha dheer le ee salkiisu dheer yahay, aadka u adag, aad ad adag maaragtay, fahmkiisu aanu dhoweyn, bita'amul, isagoo u fiirsada. Walihaada qiila, sidaasaa waxaa la yihi ta'amal, u fiirso, tudrik, waad fahmiye. Walaa budda, laga maarmayo, min ata'amuli, inuu u fiirsado, qabla alkalaam, intaan qofka hadlin inuu u fiirsadaa waa laga maarman, xataa yakuuna sawaaban, si wuxuu ku hadlayaa sawaab noqda. Fa ina alkalaama kasahmi, hadalku waa fallaadh oo kale oo falaa budda min taqwiimihi, waa in la toosiya, hadalkii lagu toosiya, bita'amuli, ufiirsi lagu toosiya, qabla alkalaami, intaan la hadlin, xataa yakuuna, si hadalkii uu noqdo, musiiban, mid sida saxda ah asiiba. Sida fallaadhu ay u baahantay inay toosnaato, oo fallaadh aan toosnayn dee meesha doonaysa ku dhici mayso. Wa qaala fi usuuli lfiqhi.
Usuul fiqhigan aslan waa fanni gooniya, laakiin hadda qaaladan ciddii tiri ma sheegin wadaadku. Marka waxaan u malaynayaa usuul fiqhi hadda meesha inoogu yaala kitaab mucayan inuu ujeedo oo magaciisa usuul fiqhi la yidhaahdo oo macruufa, marka mualifkiisuna macruuf buu iska noqonaya. Saasay u egtay. Midka ma idiin qoray dabcaadkii inan kalead haysataan oo qaalada cidda tidhi ya hoosta may kuu qabtay? Marka qaaladani ma sheegin cidda tidhi kitaabka. Marka usuul fiqi inuu kitaab mucayana yahay u egtahay, oona fanigii ahayn, saasay ogtahay. Oo marka dee kitaab macruuf oo la yaqaano ninka qoray marka la yidhaha qaala fi kitaab kada fi saas marka la yidhahdo waa iska garanayaan ku yahay. Marka xilligiisii kitaab macruuf ahaayo usuul fiqhi marka la yidhahdo macruuf ahaa bay u egtahay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi wadaadkii qoray kitaabka usuul fiqhi la yidhahdo, wuxuu ku yidhi: hada aslun kabiir, kani qaacido weyn weeye. Wahuwa an yakuuna kalaam alfaqiih, waa inuu yahay kalaamka ninka faqiiha almunaadir ee munaadaroonaya, cid kale ay mas'ale ka doodayaan, bita'amuli, waa inuu kalaamkiisu u fiirsi ahaadaa. Waqiila, waxaa la yihi raasul caqli, caqliga waxa ugu sarreeya oo ugu muhiimsan, an yakuuna alkalaamu, hadalka la hadlayaa inuu noqdo, bitathabuti, iska hubsasho inuu noqdo, iyo wa ta'amuli, ka fiirsi inuu noqdo, oo wuxuu qofku hadla iska hubsado oo ka fiirsado. Qaala alqaa'il, wuxuu yihi: usiika, waxaan kuu dardaarmayaa, fii nadmi lkalaami, hadal markaad taxayso, hadal markaad isku toosinayso, nadmiga markaad hadal isku toosinayso wey, bikhamsatin, shan arrimood baan kuu dardaarmaya. In kunta yaa lilmuusi shafiiqiga kuu dardaarmaya ee kuu naxaya haddaad tahay mutiican, mid maqlaya, laa tukfilanna sababa alkalaam, meesha ha ka saarin sabab alkalaam, meesha ha ka saarin sababta aad u hadlayso. Hadalkan maxaa kuu kalifaya? Maxaa kuu kalifay? Taa ilaawinkaa. Wa waqtahu, waqtigiisana ha halmaamin. Wada kalaamku waqti kalaamka la sheegaya, hadal buu ku fiican yahay, waqti buu ku fiican yahay kalaamku, waqti buu iskaga fiican yahay oo goor walba kuma fiicna. Haddii hala munaadaroonaya waqti buu ku fiican yahay, haddii hadal jeedin yahay waqti buu ku fiican yahay. Waqtigiisa halmaamin hadalka. Waqti marka waqti ku haboon yahay inaad hadasho, hadal wey. Sabab kugu bixinaysaana waa inay jirtaa. Iska hadal un yaana hadalkaa waa inaan noqon. Walkayfa, siaad u hadlaysana iyana ha halmaamin. Yaa hadal dhaadheer baad ku hadlaysa, hadal gaagaaban, mar walba dee sibaa ku macaan. Yaa mar hadaad khudbadaynaysa hadal dhaadheer baa ku macaan, haddaad qof yar u nasteexaynaysana dee hadal gaaban baa ku macaan. Kolba kayfka, yani kayfka iyo qaabka aad u hadlaysana ha halmaamin. Walkama, tiradana ha halmaamin. Hadalkaaga ma hadal badan buu noqon mise hadal yar? Meeshan hadalkan ma wax looga baahan yahay hadal badan mise hadal yar baa looga baahan yahay? Meesha hadal badan looga baahan hadal badan la imo, meesha hadal yarka loo baahan yahay hadal yar la imo. Walmakaana, makaanka hadalka ka dhiibaysana iyadana ha halmaamin, kaana ha halmaamin. Maxaa meel walba hadal baa ku toosante. Jamiican intaba ha halmaamin wey, intaba ka fiirsa wey. Wuxuui wayakuunu, wuxuu noqonaya daalibulcilmiga mustafiidan, mid faa'iidaysta, fii jamiici alaxwaali, goor kasta, xaalad kasta, iyo walawqaati, waqti kasta, wa min jamiici alashkhaasi, cid walbana uu ka faa'iidaysanaya. Qaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu yidhi: alxikmatu, xikmadu, daalatu lmu'min, qofka mu'minka baadidiisi weeye, waa wixii baadidii ka luntay weeye. Aynamaa wajadaha, meeshuu ka helaaba, akhadaha, uu ka qaataa. Waqiila, waxaa la yidhi: khud maa safaa laka, wixii saafi ku noqda qaado, wadac maa kadaara, wixii calow noqdana ee dhooqaysana iskaga tag. Kadarka wixii dhooqada iyo dhoobada, waxay biyaha dhooqada ula iyo waxaas, wixii aan saafi ahayn wey. Wa samictu sheekh alimaam alajal alustaada Fakhraddiin, waxaan ka maqlay sheekhaas, yaquulu, asagoo odhanaya: kaanat jaariyatu Abi Yuusuf, addoontii Abi Yuusuf waxay ahayd amaanatan cinda Maxamed, Maxamed agtiisa ammaano ku ahayd, yani way khidmaynaysa wey, kuu khidmaysay buu yidhi, waa u khidmayso, ammaan ahaan u joogtay wey, raximahum Allah.
Faqaala lahaa Maxamed baa ku yidhi: hal taxfadiina, ma xifdisan tahay, fii hada alwaqti, waqtigan, min Abi Yuusuf, Abi Yuusuf ma ka xifdisan tahay, fi lfiqhi, xagga fiqiga, shay-an, waxba ma ka xifdiday? Faqaala waxaa tiri: laa, maya, yaa waxba kamaan xifdin bu ayay tiri, ilaa laakin annaha kaanat tukarir, waxay ku celcelin jirtay addoontaasi, oo taquul, waxay odhan jirtay, sahmu dawri saaqid bay ku celcelin jirtay. Yaa saamiga dawrku waa la tuurayaa. Fa xafida Maxamed, hadalkaasuu xifdiyey, daalika hadalkaasuu ka qabsaday wey. Yani waa hadal Abi Yuusuf inta ka maqashay Abi Yuusuf ay iska qabsatay, marka afka iskaga hen jirto, hadal hays bay ulahaan jirtay, sahmu dawri saaqid bay iska odhan jirtay. Marka cilmigu de waa cilmi wey, masale cilmiya oo dhaxalka iyo meelahaas u galaa, masale dhaxalka iyo saami laska tuuro wey, sahmu dawr la yidhahdo. Ya marka sahmu dawrkii masale hadalka ay ku celcelinayso buu ka bartay in saamigaasi la tuuro buu meesha ka bartay, sahmu dawri saaqid. Faxafida dalika minha, buu ka xifdiyey. Wa kaanat tilka almas'ala, masaladaasina waxay ahaan jirtay, mushkilatan, ku adag, calaa Maxamed ibn Alxasan, way ku adkaan jirtay. Dabeed hadalkaa ay kelmadda yaray ku celiso ba Ilahay ku anfacay wey, uu qabsaday, uu ku fahmay masaladii, uu ku fahmay. Waaya fartafaca ishkaaluhu, ishkaalkii masaladii ishkaal kaga jiray, madowgu kaga jiray, maarata aan u caddayn baa meesha ishkaalkii baa ayaa ka tegey, bi hadihi alkalimati buu kaga tegey. Fa culima, meesha waxaa laga gartay ana alistifaadata, ka faa'iidaysigu, mumkinatun, inay suurtagal tahay, min kulli axad, qof kasta inaad ka faa'iidaysan karto. Qof aan islaam wax faa'iida ku jirta baa kuu faa'iideynaya ama faa'iido haya ama waxbuu yaqaan baa laga yaabaa in wax yar cilmi yar ka heshood u baahan tahay. Ilmo yaro laga yaaba inaad wax u dhigtaa, laga yaaba inuu masale kugu tambiihiyo oo marka aad fahanto. Walihada qaala Abu Yuusuf, saa darteed Abu Yuusuf wuxuu yihi raximah llah, xiina qiila lahu, kolkaa lagu yihi: bima adragta alcilma, cilmiga maxaad ku heshay? Qaala wuxu uhi: mastankaftu, kamaansan taagin, min alistifaadati, faa'iidaysiga. Markaan faa'idaysan ciddan ka faa'iidaysanayo kamaan iskamaan kibirsiin. Wamaa bakiltu bilfaa'ida, faa'idana kumaan bakhiilin, oo faa'ida aan aqaano inaan cid u baahan u sheego taana kumaan bakhiilin buu yiri. Waqiila libni Cabaas waxaa lagu yihi radi allahu canhu: bima adragta alcilma, cilmiga maxaad ku gaadhay? Qaala wuxuuhi: bilisaanin sa'uul, carab su-aal badan, iyo wa qalbin caquul, iyo caqli iyo qalbi kasmo badan. Carab su-aal badan iyo qalbi kasmo badan baan ku bartay buu yidhi. Wainamaa summiya taalibulcilmi, waxaa loo bixiyey maa taquul baa loo bixiyey. Yah maa taquul maxaa loogu bixiyey? Likahrati maa yaquuluuna, waxay odhan jireen darteed, fi zamaani alawal, zamaankii hore, maa taquulu fi hadihi almas'ala bay odhan jireen. Ya markay muxuu ahaa ay baranayaan cilmiga baranaya baa sheekhiisa ama dee muxuu daalibkii kale buu odhanaya: maa taqulu fi hadihi almas'ala? Dabeeta dalabadii berigaasi waxay u bixiyeen maa taquul bay bixiyeen, maa taquul bay bixiyeen. Wuxuu yihi: wainamaa tafaqaha Abu Xaniifa raximah llah, Abu Xaniifa fiqhi buu yeeshay bikahrati almudaaraxa, mudaaraxadiisaa badnayd. Yaa culamada kale buu odhan jiray intuu masala usoo dhigo: sheekhu, masaladan maxaad ka odhanaysaa? Yaa maxaad ka xasuusan tihiin? Kaa dabeetna sheekh wuxuu ka xasuusan yahay buu sheegaya ama ka yaqaan, kadibna uu qabsanayaa te. Walmudaakarati, iyo mudaakarada dalabada la midkaa ama culamada la midkaa inuu la mudaakaroodo, fii dukaanihi, isagoo dukaankiisa jooga, xata xiina kaana bazaasan, kolkuu dharka iibin jiray. Fa bihada yuclamu, meesha waxaa laga garanaya, ana taxsiila alcilmi, cilmi la bartaa, iyo walfiqhi yajtamicu, inuu meel isugu imanayaan, maca alkasbi, shaqaysiga. Oo Abu Xaniifa shaqaysta, dukaankiisa iska haysta, haddana wax baran jiray buuyi. Fuqahada u timaaday waxaa masaa'ilka kolba weydiin jiray, isweydiin jiray, inuu maarata mudaakaroon jiray, inuu cilmiga saa ku wada jiray wey. Wa kaana Abu Xafs alkabiir waxaa yaktasibu, mid shaqaysta, wayukarir, xifdinayana uu ku ceshan jiray casharkiisa.
Isagoo tukaankiisa isagoo iska shaqaysanaya. Fain kaana laabuda lidaalib alcilmi, haddaanu daalib cilmiga aan looga maarmayn, min alkasbi inuu shaqaysto, linafaqati ciyaalihi, si reerkiisa uu u nafaqaysto. Ciyaalku waa reerka, maha caruurta, waa reerka iyo caruurta iyo naagtii, kulli waa ciyaalu kulli xagga luqada carabiga. Ade inagu ciyaalka caruurta man ciyaal nidhahnaa, laakiin ciyaalka waa wixii man tacuuluhum weeye, ciddii aada masruuftaa waa ciyaal. Iyo wagayrihi, ayr ciyaalka, ciyaalkiisa iyo keyrkiiba, falyaktasib, ha shaqaysta buu yidhi. Hadduu reer leeyahay ha shaqaysto, reerkiisa masruuf buu rabaa. Walyukarir, cilmigiisana ha ku celceshado, masaa'il waxuu baranaya ha takriirka iyo ku ceshiga iyo akhriskooda ha wado. Walyudaakir, ha mudaakarooda, walaa yaksal, yu caajisin. Walaysa lisaxiixi lbadana walcaqli, ninka jirkiisu caafimaad qaba, caqligiisu cudur cudurdaar ma leh fii tarki tacalum, in waxbarashada ka tago cudurdaar uma haysto, iyo tafaquhi, inuu fiqhi yeesho. Fa inahu laa yakuunu afqara, qofku ma noqonayo bui mid ka faqrinimo weyn min Abi Yuusuf raximah llah. Abi Yuusuf waxba ma haysan jirin baa layidhi. Walam yamnachu dalika, taasina umay diidin, min atafaquhi, fiqiga inuu yeesho. Faman kaana lahu maal kathiir, qofkii maal badan leh, fa nicma almaalu saalix, maalka fiican wanaagsanaa, oo lirajuli saalix, ninka wanaagsan iska leeyahay wanaagsanaa. Ilahay maal fiicanna ku siiya oo dalb cilmina taa isugu kaa daro maal iyo dalba cilmi, waa khayr badan wey. Qiila licaalim, nin caalimaa lagu yidhi: bima adragta alcilma, cilmiga maxaad ku gaadhay ood ku heshay? Qaala: biabin haniyin, aabba haniya baan lahaa buu yidhi. Aabbahay baa hani ahaa buu yidhi. Liannahu kaana yastanicu bihi, aabbahay wuxuu maaragtay muxuu ahaa ku dhaqaalayn jiray ahlalcilmigu, ku dhaqaalayn jiray lacagta xoola haysta iyo walfadli, dadka ahlulfadliga ku dhaqaalayn jiray, xoolihiisa wax ka siin jiray. Fa inahu maaragtay dadka ahlulcilmiga oo la dhaqaaleeyaa sababu ziyaadati alcilmi, sababta cilmiga lagu korsaday ka mid tahay, waxyaala cilmiga lagu ku ziyaadiya bay ka mid tahay. Liannahu maxaa yeelay shukrun calaa nicmati alcaqli, waa ilaahayd ugu shukriyeyso caqliga ku siiyey nicmadiisa iyo cilmi, cilmiga nicmadiisa aad shukrida ugu shukriyeyso, dabeetna adna ilahay buu kuu ziyaadin weye. Qiila waxaa la yihi, qaala Abu Xaniifa yidhi raximah llahu: inamaa adraktu lcilma buu yihi, cilmiga waxaan ku gaadhay bilxamdi, ilahay xamdigii, inuu ilahay ugu xamdiyo, iyo washukri, alla ugu shukriyo. Fakulamaa fahimtu, kol kastaba wax fahmaba, wawaqaftu calaa fiqhin, fiqhina aan barto, fiqhi mas'ale fiqhiyana aan garto, waqaftu calaa fiqhin waxa wey mas'ale fiqhiya aan garto, aan iskortaago, wa xikmati, xikma aan iskortaagan garto, mas'ale xikma ah, faqultu, waxaan odhanaya: alxamdu lilaahi baan odhanayay. Fasdaadu fa asdaadu, markaasaan kororhsanayay cilmi, fasdaada cilmi dheh, cilmigaygu markaasuu kordhib, saasuu ku kordhib. Marka waxay ka baxaan ba alxamdulilah baan odhanayay, cilmiga ilahay waa iibina, waa ilahay buu ku shukriyey. Qaala in shakartum laaziidanakum bu ilahay. Hadii qofka ilahay u shukriya waa ilahna u badinaya. Wuxuu yihi: wahaakada yanbaqii, sidaas waxa wanaagsan, lidaalibilcilmi waxa u wanaagsan, an yashtagila bilshukri, inuu shukriga ku mashquulo, inuu ku mashquulo, bilisaani, carabkiisa ku mashquulo, iyo waljanaani, qalbigiisa ku mashquulo, iyo walarkaani, xubnihiisa ku mashquulaan, ya iyo walmaali, maalkana ilaahay ugu shukriyo, oo maalkiisa dee meelaha khayrka ku bixiyo, culummada iyo cilmiga iyo waxaas ku bixiyo. Wayara alfahma, oo u arko fahmada, iyo walcilma, cilmiga, iyo watawfiiqa, ya tawfiiqda, watawfiiqa ilayhi, iyo tawfiiqdaa sida muxuu ahaa la siiyey, min Allahi tacala, ilahay xaggiisa inay ka timi inuu u garto weeye. Adiga may nuskhadaada ilayhi watawfiiqa ilayhi kugu jirtaa? Saasaa ila fiican. Hoostan wuxuu noogu qoray inayna nuskhada qaar ku jirin. Marka watawfiiqa ilayhidaasi watawfiiqa keliya ku fiicantaad moodaa. Wayadlub alhidaayata, hidaayada inuu ka dalbo ayaa wanaagsan, min Allahi tacala, ilaahay inuu hidaaya ka dalbo, biducaai lahu, isagoo baryaya ilaahay, watadaruci lahu, oo ilaahay hoos dhigaya. Fa in Allaha tacala, maxaa yeele Rabbi, haadii mid hanuuniye weeye man istahdaaka, hanuun weydiista. Fa ahlulxaqi, dadka ahlulxaqi ihi, wahum ahlu sunnati waljamaaca weeyaane, talabu lxaqa min Allahi tacala, ilahay bay xaq ka dalbeen, alxaq almubiin, xaq cad bay ka dalbeen, alhaadiya, wax hanuuninaya, alcaasima, ilaalinaya, dhowraya, oo baadida ka dhow, baadinimada ka dhowraya. Fahadaahum allahu, markaasuu alle hanuuniyey, wacasamahum, wuxuu ka ilaaliyey, min can dalaalati uu ka ilaaliyey. Wa ahlu dalaalati, dadka lunsanna, ucjibuu, waxay la cajabeen bira'yihim, ra'yigooda, ra'yigooda cajabiyey.
Sida muctasiladii soo martay muslimiinta dee wixii lamid ahaa, muctasilada iyo caqligay aada ula dhacsanaaya, markaasi caqliga wax walba ku isticmaalay. Aayadihii qur-aanka ahay caddaa bay caqligooda u bandhigeenoo ay yidhaahdeen caqligu sidan aayadda laga fahmaya ma sheegaya, si kale sidan kaleu sheegaya. Aayadda waa in lasoo leexiyaa, sidaa laga dhigaa, way sidaa noqotaa. Marka caqligooda bay aada u isticmaaleen, waayo dee wax badan xaqi kaga tegin, de xaq badan bay kaga tegin. Yaa wax badan marka dee sifaadka Ilahay ba diiday, soo maha? Ilaahay sifaadka Ilaahay haddana Ilaahay sifooyin buu leeyahay, dee meesha khalad baa kasoo baxaya, yaa oo caqligu khalad buu meeshaa ku sheegaya. Yaa caqliba meeshaas ayuu caqliga leeyahay oo sifooyinku waa acraadde. Acraadku waa wax dee muxuu ahaa, waa sifooyin, muxuu waa sifooyin dee daatooyinka ku qumo oo acraadduna waa wax taga oo yimaadoo taga. Marka wax yimaadoo taga Ilahay saan ugu sifayna maana ma ku sifayn mayno. Midda kale haddaan ku sifayno, soo meesha ka imaan mayso tacadud alqudamaa. Sifooyinkuna weligood qadiim bay noqonayaan, Ilaahayna daatadiisuna waa qadiim, oo meeshaa qudamo badan baa kasoo baxaya, oo markaa ilaahyo badan baa kasoo baxaya. Waa shaydaan baa ugu sheegay, waa shaydaan, moogtahay, waa shaydaane, shaydaan baa afuufay, moogtahay. Intuu afuufay oo caqligoodii wuxuu ka dhigay balluun buu ka dhigay, balluunku afuufay. Markaasi caqligoodii bay wax kala ka dhigeenba oo sharciga Ilaahay, sharcigoodan caqliga daba socdaa. Yaa sharciga nusuusta qur-aanka iyo xadiiska waan caqligu waa inuu daba socdaa. Caqligu meesha gol yahay waa inuu maraa. Qur-aanku caqligu meeshu sheegay waa inuu maraa, xadiisku caqligu meesha waa inuu maraa buu leeyahay. Waa caqligooda weliba dee caqli saxa maa, waa caqli buke. Maxaa caqliga saxda ah iyo dee cilmi iyo cilmiga saxda isdiidi maaya, saa waaba kaasa iyagaa isku toosan. Marka wuxuu yihi dadka lunsan ucjibuu bira'yihim, ra'yigooda la cajabeen, wacaqlin bay la cajabeen, wadalabu lxaqa min almakhluuq, xaqii waxay ka raadiyeen mid makhluuqa oo alcaajis aan tamar lahayn oo howlgaba, wahuwa alcaqlu, kaa howlgabkiihi waa caqliga. Lianna alcaqla, maxaa yeele caqligu laa yudriku, ma fahmi garan karo jamiica alashyaa, waxba ma garan karo caqligu. Kalbasiir, sida ka arka ka qofka indhaqabaa, laa yubsiru jamiica alashyaa, wax walba dee ma arki karo, wixii hortiisa joogun buu arki karaa, weliba aanu weliba wada arkahayn ka bogan karahayn. Caqliguna waa saas oo kale. Faxujibuu buu yidhi, xaqii baa laga xijaabay. Wa cajazuu, way howlgabeen, yaa dad howlgabay oo maaragtay meel dhexa ku curyaamay bay noqdeen, way curyaameen. Wadalluu, way lumeen, oo wa adalluu, iyana waxbay lumiyeen. Qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yihi: alghaafilu, haafilku waa man camila, ku camal fala, biqaflatihi, qafladiisa ku camal fala oo garasho la-aantiisa ku camal fala de. Walcaaqilu, caaqilkuna man camila bicaqlihi, ninka caqligiisa ku camal fala weyaan buu yiri. Ma idin takhriijiyay kitaabkaaga xadiiska ku sheegay? Kale su-aal weyn baa saaran. Waaya sidii xadiisyada uma eka, waxaan war uma eka weeye. Falcamalu bilcaqli, caqli lagu camal falaa, awalan marka u horeysa waa camal caqli lagu camal falaa marka u horeysa waxa weeye an yacrifa, qofku inuu marka horeba garto cajza nafsihi, naftiisu inaanay awood lahayn, oonay awood u lahayn can macrifati alxaqi, xaqa inay garato. Yaa oo dee caqligeennu dee xaq kasta miyuu garan karaa? Wax walba dee ma garan kara wey. Wax badanoo qeyba bay naga jira, waa naga qarsoon, oo Ilaahay ku saabsan, aakhira ku saabsan, malaa'igta ku saabsan, Waxyaala badan kusaabsan caqligan miyuu gaari karaa? Waxaasoo dhan ma gaari karo. Caqligan uu iska xadiday, uu kooban yihi. Ya qaala rasuul lah sal slam wuxuu uhi: man carafa nafsahu, qofka naftiisa garta, faqad carafa rabbahu, rabbigii u gartay. Wuxuu yihi xadiiskaasi awradahu fi lmaqaasid alxasana ku keenay. Abulmudafar asamcaanina wuxuu yihi fi lkalaam cala taxsiin wa taqbiix alcaqli min alqawaatici annahu laa yucraf marfuucan. Hadalkan isagoo marfuuco nabiga lama yaqaana buu yidhi. Nawawina wuxuu yihi laysa bithaabit buu yidhi, xadiis jira maha buu yidhi, ma sugna buu yidhi. Waa kalaam laga sheekay uu hoosta inoogu yidhi Yaxya bni Mucaad Arraazi, waa kalaam laga wariyey wey, laakiin xadiis nebi maaha. Wuxuu yihi: faidaa carafa, qofka hadduu garta cajsi nafsihi, naftiisu inaanay tamar lahayn, carafa wuxuu garanaya qudrat Allahi, ilahay awoodiisuu garanaya, tacaala rabbi koreeye buu garanaya wey. Walaa yactamid calaa nafsihi, naftiisana cuskan maayo, iyo wa caqlihi, caqligiisana cuskan maayo, bal yactamidu wuxuu cuskanaya, waytawakal uu tala saaranaya, cala Allahi tacala, ilahay buu tala saaranaya, wayadlubu alxaqa minhu, xaqa ilahay buu ka dalbayaa. Rabbi wuxuu uhi: waman yatawakal cala Allahi, kii rabbi tala saartay, fa huwa rabbi xasbuhu, saa ku filan qofkii tala saartay. Wayahdiihi buu sheekhu yidhi, wuxuu ku hanuuninayaa rabbi ilaa siraatin mustaqiim. Qofkii alla cuskaday dee ilahay baa toosinaya wey. Kii alla iskaga tegayna cuskan waayena waa cidlo ku dhacaya wey. Waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim wey. Qofkii alla qabsadaa khalaas waa ilahay buu toosinaya wey. Waayo marka laakiin caqligiisa cuskadaa, yidhahda caqligayga khalaas igu filan yidhaahdaa, dee meel cidlo dalaal ba ku dhacaya wey, sida kuwa uu ka sheekeynayay. Qofka laakiin ilaahay cuskada, ilahay ba hanuun yidhaahdaa, ilahay ba hanuuninta misna xaqa ku dadaala. Wuxuu yihi: waman kaana lahu maalun, qofkii maal lihi, falaa yabkhal, yuu ku bakhaylin maalkiisa, wayanbagii maalkiisa ku bakhaylin oo cilmi barashada iyo wax baranaya iyo wuxuu kutub u baahan yahay waxyaalaha kaga bakhaylin. Wayanbagii an yatacawada billah, waxaana wanaagsan inuu Ilahay ka magan galo, min albukli, bakhiilnimo. Qaala nabiyu sal alay slam wuxuu uhi: ayu daa'in, cudurkeeba adwa uu ka weyn min albukli, bakhiilnimo ka weyn. Waa xadiis saxiixa Bukhaari ku yaala. Wa qaala Abusheekh wuxuu yihi: alimaamu alajalu shamsi laima ahaa Alxulwaani, wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi faqiiran buu ahaa sheekhaasi. Sheekha Xulwaani la odhan jiray faqiir buu ahaa. Xulwaani baa loo akhriya, lakin waa Xalwaani. Kole dee xalwo u iibin jiray, waa Xalwaani. Faqiiran buu ahaa, mid faqiira buu ahaa, yabiicu lxalwaa, xalwadu iibin jiray, saasaba Xalwaani loo yidhi. Wa kaana yucdi lfuqahaaa, fuqahaduu siin jiray, min alxalwa, xalwada u iibiyo buu wax ka siin jiray. Wayaquul wuxuu odhan jiray: udcuu libni, wiilkayga u duceeya. Fa bibarakati juudihi, barakada deeqsinimadiisa, barakada deeqsinimadiisa ka Ilaahay ka siiyey, iyo ictiqaadihi, qalbi wanaagiisaasi, iyo wa shafaqatihi, naxariistaasi qalbigiisa ku jirtay oo fuqahada waxa uu naxariisan jiray, wiilkiisana uu wanaagga la rabay, wa tadarucihi billaahi tacala, ilaahayna uu baryayay, uu soos dhigayay, buu naala bnuhu, wiilkiisii wuxuu gaadhay maa naala wuxuu gaadhay. Marka waa Xalwaan aabihii wey, wa kaana Abusheekh wey. Hadalkay anaa ka booday. Sheekha Xalwaan la odhan jiray aabihii baa sidaa ahaa oo culimmada saa u dhaqaalayn jiray oo odhan jiray wiilka igu duceeye odhan jiray yaa wiilka igu duceeye odhan jiro, way igu duceeyeen, Ilaahay baa ka aqbalay wey. Marka dee nin weyn buu aabihii wuxuu noqday, wiilkiisi nin caalim weyn buu noqdo, nin culusa. Wayashtari, waa inuu ku iibsadaa buu yidhi ninka daalibulcilmiga, bilmaali, xoolaha uu haysta, alkutuba, kutubta uu ku iibsado. Wayastaktiba, dadka wax qorana kutubta u baahan yahay ii qora yidhaahdo. Ilan baryaha madbacyo xumay jirin, dad baa ka shaqaysan jiray oo maaragtay intaad lacag aad siiso kuu qoriya kitaabka doonayso. Marka ii qora inuu yidhahdo ciddii uu maaragtay dadka wax qora ee dee xirfadda u leh ay qor lacag siiyo. Fa yakuunu marka maalkiisa waxay noqonayaan cawnan cala tacallumi, kaalmay ugu noqonayaan waxbarashadiisa xoolihii noqonaya, iyo tafaquhi, diinta inuu fiqhi u yeesho. Waqad kaana limaxamed bn Xasan wuxuu lahaa raximah llahu tacala maalun kathiir, xoolo badan buu lahaa, xataa kaana lahu 300 min alwukalaa, xataa xoolihiisa waxay gaadheen 300 oo wakiil buu lahaa calaa maalihi, maalkiisa uu wakiishay oo wakiishay u shaqaynayay isaga.
Fa ancamahu kulahu fi lcilmi, faanfaqahu way ogtay. Faanfaqahu makuu qoray? Faanfaqahu wey halkan. Faancamahu halkan hoose wuxuu yihi waladad faanfaqana way ku timi buu, laakiin faanfaqada dee wanaagsan waynu iska daynaynaa, laakiin waxa laga ninkan taxqiiqiya nuskha sida ancamahu ay ku qoran tahay, laakiin hadalka waxaa ku toosan anfaqa, in anfaqa ahayd bay u dhowdahay. Waa ka hoostaba inoogu sheegay inay nuskha saa qorayso. Marka fa ancamahu yani fa anfaqahu wey, wuxuu ku bixiyey kullahu fi lcilmi buu ku bixiyey iyo walfiqhi buu ku bixiyey. Walam yabqa lahu thawbun nafiis, mara qaalihii umay soo hadhin, mara qaali qiima leh umay soo hadhin. Fara'aahu Abu Yuusuf, Abu Yuusuf oo saaxiibkii ah baa arkay, fii thawbin khalaq, mara duuga buu ku arkay isagoo xidhan. Fa arsala ilayhi thiyaaban nafiisa, marya qaaliya buu u diray, hadiyad ahaan ugu diray. Falam yaqbalhaa, kamuu qaadanin. Fa qaala, wuxuu yidhi: cujila lakum, idinka adduunkaa laydinku soo dedejiyey, adduunkaa laydinku soo dedejiyey. Wa ujila lana, anagana dib baa Ilahay noogu dhigay buu yidhi. Yani waa dee waa wuu sahadsanaya, aakhiradiisa warmahayee wuu sahadsanaya. Ilaahay anagana ila shaqala dib buu noogu dhigay buu yidhi. Wuxuu yihi: walacalahu, waxaa laga yaabaa, inamaa lama yaqbalha, hadiyada kamuu qaadanin, wain kaana qabuululhadiyati haba ahaato hadiyadoo la qaata sunna ha ahaato, dee nabigu sunna hadiyada waa qaadan jiray oo sidaa sunnadii hadiyada la qaato. Limaa waxaa laga yaabaa buu yidhi inaanu uga qaadanin limaa ra'aa fii dalika, arrinkaa wuxuu arkay madallatan linafsihi, naftiisa inay hoos dhig u tahay, ya inay naftiisa hoos u dhigayso buu arkay. Wa qaala rasuulu llahina wuxuu yihi sal ly slam: laysa lilmu'min, muminka uma wanaagsana, uma fiicna, uma suubato an yudila nafsahu, naftiisa inuu duleeyo. Marka xadiiska hoos tamaamkiisu wuxuu ahaa, waasaa lagu yihi sidee ana ugu fiicnayna? Wuxuu yidhi: yatacaradu min albalaai lima laa yutiiq, bala aanu awood u lahayn buu doonanaya, waxaan awood u lahayn buu doonanaya, isku raadsanaya. Hanuuneed waa ku duloobaya. Waxukiya, waxaa la warramay buuri, ana sheekh alimaam Fakhr alislaam Alarsabandi raximah llahu tacaala jamaca, wuxuu ururiyey qushuura albitiikh, bitiikha qolfihiisa, almulqaati fii makaanin khaal, meel cid bannaan lagu daadiyey, lagu soo tuuray. Fa akalaha, wuu cunay. Marka intuu malaa hagaajistay buu iska cunay. Fa ra'athu jaariyatun, addoon baa aragtay. Fa akhbarat bidalika, waxay u sheegtay mowlaha, sayidkeedii. Faittakhada lahu, sayidkiibaa marka wuxuu u sameeyey dacwatan, cuntuu u sameeyey. Fadacaahu ilayha, kaale buu cuntadan cun. Falam yaqbal, ma aqbalin. Lihaada, ujeedada aan soo sheegnay darteed ba u diidina. Lihaada yani muraaxi aan soo sheegno ahayn, wuxuu diidayay in uu liido, in la liido oo miskiin yar uu noqdo, miskiin yar wax la siiyey inuu noqdo buu diiday. Wuxuu uhi: wahaakadaa, sidaasiba yanbaqii ay u fiican tahay litaalib ilcilmi, taalibilcilmiga, an yakuuna, inuu ahado daa himmatin caaliya, mid hamadiisu, himadiisu iyo niyadiisu ay sarreyso, laa yadmacu fii amwaali innaas, dadka xoolahooda aan hungurayn. Qaala nabiyu sal ly slam, wuxuu yidhi buu yidhi: iyaaka wadamaca, dadka inaad hungurayso iska ilaali, fa inahu faqrun xaadir, waa faqri kula jooge. Waxa weeye yahay kole in sanadkiisa la eego u baahan yahay, waxa iskuma hadlayn karo. Ya muxuu yidhi? Kole ugu yaraan waa daciif, ugu yaraan waa daciif, hadaanu kaba sii meel ka weyn baanu gaadhin. Wuxuu yidhi: walaa yabkhal bimaa cindahu, wuxuu haystay ku bakhiilin min almaali, xoola, bal yunfiqu calaa nafsihi, naftiisu ku bixi, ku nafaqaynaya, wacalaa gayrihi, keyrkiina uu ku nafaqayn buu yidhi. Qaala nabiyu sal ly slam wuxuu yihi: annaasu kulluhum fi lfaqri. Annaasu kulluhum fi lfaqri makhaafata alfaqri.
Dadku faqri bay ku jiraan, muxuu ahaa, ma kole dee faqri ka cabsanayaan, faqri bay ku jiraan liajli maqaamati alfaqr, saasay u egtay. Kolley xadiis waxa weeye laftiisu waa su-aal weyn baa dusha ka saaran weeye. Annaasu kulluhum fi lfaqri makhaafata alfaqri. Alosam ku qabta adig kaaga. Wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, fi zamaani alawali, beryihii hore buu yiri, yatacalamuuna alxirfata, shaqay baran jireen, xirfad bay baran jireen, uma yatacalamuuna alcilma, kadibna cilmigay baran jireen. Saasaa la ahaan jiray buu yidhi, xataa laa yadmacu, si aanay u hungurayn, fii amwaali innaas, dadka xoolahooda, oo de xirfadooda ugu shaqaystaan. Wa fi lxikmati, xikmada waxaa ku jirta, man istaqnaa bimaali nnaas, dadku waxay haystaan qofka yacni u baahda ee hodan isaga dhiga, bimacnaa maalkooda qaata wey, dee qofun ku tiirsan wey, saas oo kale ka dhigantay. Dadka maalkiisa qofka ku tiirsan ee qani ku ah, man istaqnaa, qofka qani ku ah, bimaali nnaas, dadka maalkiisa qani ku ah, maal dadkiisa ku tiirsan, faqad iftaqara, waa qof caydhoobi, qof caydhoobi. Yani wuxuu inagu dhiirigelinayan dadka in qofka daa cilmigu intuu dad ka maarmi karo su-aashiisa inuu ka maarmo oo ka maarmo, maarata maxaa ahay, ku tiirsanaantaasi xoogaa la liida iyo waxay keeni kartaa amay keenaysaa bade. Wuxuu uhi: walcaalimu, ninka caalimka, idaa kaana damaacan, hadduu dadka hungurayn badan yahay, damac badan yahay, laa yabqaa lahu, u hadhi mayso, xurmatu lcilmi, cilmiga sharaftiisa u hadhi mayso, sharafta way ka tegaysaa wey. Yaa yidhaa ziyaarada keena yidhaahdo, khalaas. Inaga kuwa ziyaarada keena culamo ma ahayn, waa suufi iska dhigay ziyaarada keena odhan jira, ziyaarada keena odhanaya. Marka kolley ninka caalimka ihi inuu dad wax weydiista iyo inuu dadka isku xoqa iyo si wax u siiyaan iyo waa laga fiican yahay wey. Ya wixii maal meeshiisa ugu yimaada Ilaahay ku siiday soo doonta waa gaar. Dee nebigu dadka uma diidin kuwa qofka maal soo doonta meeshiisa ugu yimaada waa good, laakiin inuu dadka barya iyo inuu isku xoqxoqa oo maaragtay maxaa ahaa ka agwarwareega si wax loo siiya iyo waxyaalahaas dee uma fiicna wey. Wuxuu yidhi: walaa yaquulu bilxaqi, haddii damaac uu yahay ninka wadaadkii caalimka ihi, dee xaq ku hadli maayo, ilaa waa nin hunguri sitee. Walihaada, sidaa darteed kaana yatacawadu saaxibu sharci, saaxibu sharci, nebigu ku tilmaaman yahay, wuxuu Ilahay ka magangeli jiray minhu damacaasi. Wayaquulu, wuxuu jiray: acuudu billahi min tamacin yudni ilaa tibac. Ilahay waxaan ka magan galay damac ii dhoweeya tibac. Tibac yani ceeb baa lagu sheegay, yani ceeb ii dhoweeya, ceeb iyo foolxumo ii dhoweeya, ceeb ii dhoweeya. Waayahay, min tamacin, acuudu billahi, ilah waxaan ka magan min tamacin, damac yudni ii dhoweeye, ilaa tibac, ceeb ii dhoweeye. Wayanbaqii lilmu'min, waxa wanaagsan, anlaa yarjaw, inaanu rajaynin, ilaa min Allah, ilahay mooye, inaanu cid kale waxba ka sugin, walaa yakhaafa ilaa minhu, isaga mooye cid kale inaanu ka baqan. Wayadharu dalika, taasi way muuqanaysaa, taa aan sheegaynaa waxay muuqanaysaa, bimujaawasati xaddi sharci, xaddiga sharciga in la dhaafo iyo cadamihi inaan la dhaafin bay taasi muuqanaysaa wey. Yani waxa qofka xadka sharciga aan dhaafin dee qof Ilaahay rajeynaya oo Ilaahay ku xidhan oo Ilahay ka cabsanayo noqonaya. Kii xuduudda sharciga dhaafay, xaaraanta iyo waxaa u gudbaana, qof wuxuu noqonaya Ilahay aan ka cabsanayn buu noqonaya wey. Faman casa Allaha khawfan min almakhluuq, qofka Ilaahay caasiya isagoo makhluuq ka baqanaya, faqad khaafa kayr Allah, cidaan Allah ahayn buu ka baqay. Faidaa lam yacsi llaha tacaala, Ilaahay haddii aanu caasiyin, likhawfi makhluuq, makhluuq isagoo ka cabsanaya dartii aan Ilaahay u caasiyin, oo waraqaba uu dhowro, ilaaliyo xuduuda sharci, sharcigu xuduudiisa, falam yakaf, kaasi kama cabsanin, kayr Allah, cidaan Allahin kama cabsanin.
Rabbi unbuu ka cabsaday wey. Bal khaafa Allah, Ilahay unbuu kaasi ka cabsaday wey. Wakada fi jaanibi rajaai, xagga rajaduna waa saas. Khawfkii baan sheegnay, rajaduna waa saas. Qofka Ilahay un qalbigiisa ku xidha, Alla un sugaa, dee Ilahay unbuu ka cabsaday. Kii muxuu ahaa dadkan qalbigiisa ku xidhay dad makhluuqun wax ka sugaya oo Allaba iska ilaawina, yaa wadadun hunguraynaya, hunguriga qalbigiisu dadun ujeedaa, hungurigiisu xaggaasun ujeedaa. Waxa wey dee dad bashar buu rajeeyey, Ilahay ma rajeyn. Wayanbagii lidaalib alcilmi waxaa wanaagsan an yucidda wayuqadira linafsihi, an yucidda inuu u diyaariyo, wayuqadira linafsihi naftiisa u qadaro, u qiyaaso, taqdiiran qiyaasid, fi takraari intuu celcelinayo casharkiisa, intuu ku ceshanayo oo maaragtay inta jeer u akrinayo ku celcelinayso, xifdigiisu u adkaado ama si wanaagsan ugu xifdiyo. Fa inahu laa yastaqiru qalbuhu, qalbigiisu ma sugnaanayo, xataa yabluqa ilaa uu gaadho dalika almablaqa, heerka uu gaadho. Heerka ay bimacnaa inuu in ku filan takraar fiican uu sameeyo de. Markuu takraar wanaagsan oo qadar fiican oo takraara uu sameeyo, yaa naftiisana taa uu diyaariyo, markaasunbuu dee cilmiga ku daadegaya, ku qormaya wey, qalbigiisa ku qormaya. Waxyaaladii zamaanadan iska yaraaday uu sheekhu inooga sheekeynaya. Wuxuu doonayaa in cilmigu qalbiga, culimada raggii hore waxay culimo ku noqon jireen dee cilmiga qalbigooday ku qoran jireen, markaase u xifdinayaan qalbigooda qofka ku qormaya mogta. Markaas dabeeto cilmi culumta bay xifdin jireen, markaasay u sahlanaan jirtay inay cilmigaba muxuu ahaa goon computer waxba haysan ma masaa'ilka madaxiisa kusoo xaadirinaya iyo axaadiistii iyo cala aqal si easy usoo helaya hataanu xifdisnayna meesha ku jiro, because haddaanu xifdisnayna shibul xifdi wey, xifdi buu ku dhadhow yahay siduu qalbigiisa waxaasi ugu jira. Marka dee saasay culamaa u ahaan jireen dee waaweyn oo maaragtay iyagoo marka qaarkood kutubba wadan bay wax qori jireen, rag badan ay kamid. Marka dee waa un dariiqadan bay mareen dee takraarka iyo xifdiga iyo waxaaste. Inaguse waxa weeye fish and chips midhan baynu soo maha ya. Wuxuu yidhi wayanbaqii waxa wanaagsan an yukarira inuu ku ceshado sabqal amsi, casharkii shalay, khamsa mara, shan jeer inuu ku ceshado. Cashar shalay u bartay shan jeer waa inuu maanta ku celceliya. Wa sabqa alyowmi aladii qabla alamsi, casharkii daraad ana arbaca marada ku ceshadaa. Wa sabqa aladii qablahu, maalintii kasii horreysay casharkiisiina halaata, saddex jeer ku ceshadaa. Waladii qablahu, kii kasii horreysana ithnain, laba jeer ku ceshadaa. Waladii qablahuna waaxida waa inuu ku ceshadaa. Fa haada adcaa, sidaasaa u keenid badan ila takraari, wixii inuu ku celiyo, walxifdi u xifdiyo. Inta qofka saa sameeya wixii u xifdin casharkii maanta aad qaadatay haddaad muxuu ahaa shan jeer ku ceshato, kii shalayna afar jeer aad ku celiso, kii kasii horena saddex jeer aad ku celiso, haakada saasun ku wada everyday, maalin cilmiga kugu qormaya. Ya waana farsamo fiican buu inoo sheegaya, wax aada u fiican. Wayanbaqii waxa wanaagsan anlaa yactaada inaanu caadaysan almakhaafata inuu ka cabsado fi takraar, celcelinta inaanu ka cabsado, liana darsa, darsiga iyo watakraar celcelinta darsiga, yani barasha darsigaas, mudaarasadaas iyo watakraar celcelintaasi, yanbaqii waa inay noqdaan biquwa, an yakuuna biquwa, si xoogle waa inay noqdaan, wa nashaad, si nashiidnimo ku jirta, wahsi aan ku jirin waa inay noqotaa. Walaa yajhara jahran, waa inaanu dhawaaq aanu dhawaaqin oo yujhidu nafsahu, naftiisa ku daalinayo. Hadduu kor u qaaliyo markuu cashar ku ceshanayo qaylqayliyo huwa xiiqi, marka is xiijin buu yidhi. Kaylaa yanqadica, si aanu u daalintii oon wixii uga go-in, can takraar, si aanu uga go-in aanu u daalin. Fa khayru lumuuri, arrimo waxa u wanaagsan, awsaaduha, dhexdhexaadka u wanaagsan. Xukiya waxaa la sheegay ana Abaa Yuusuf raximah llahu kaana yudaakiru lfiqha, fiqigu mudaakaroon jiray, maca alfuqahaa, fuqahadu la mudaakaroon jiray oo masaa'ilka nin walba wuxuu ka xifdisan yahay uu soo dayn jiray oo maarata biquwatin wa nashaad. Wa kaana sihruhu, Maaragtay, sihrigiisuna wuxuu ahaa cindahu agtiisa yatacajaba minhu, mid la yaabo ahaa, fii amrihi, arrinkiisuu la yaabi jiray. Wa kaana yaquul, wuxuu odhan jiray: ana aclamu, anigu waxaan ogahay, annahu jaa'ic, Abu Yuusuf inuu gaajoonayo, mundu 5 ayaam, 5 maalmood inuu gaajaysan yahay baan ogahay buu yidhi. Wamaca dalik, haddana sidaa isagoo sidaasa, inahu yunaadiru biquwa, isagoo si quwad labu munaadaroonaya, wa nashaad, iyo si nashaad wasediga wey. Wayanbagii, waxa wanaagsan, anlaa yakuuna litaalib ilcilmi, taalibcilmigu inaanay u sugnaanin fatratun, waqti nasasho. Fatradu waxa weye fasax. Anaa fasax baan qaadanaya, waa iska seexanaya, waa fasax beryahani sa imika dhalinyaradu sameeya, waa lana fasaxay, waa dee iska hurdaya buu leeyahay. Marka fasax uu yidhaha fasax baan qaadanaya oo cilmiga fasax ka qaadanaya inaanay jirin. Fa inahaa fasax qaadashadaasi aafo weeye. Ya yani marka qaar nafta yara nasta way u baahanta, wax jira weeye, laakiin maalmo dhan ba odhanaya fasax ma ku jira, waxba akhrisan maayo, cilmiga ka joogsada maamul wada cilmiga mugta. Wa kaana ustaadunaa asheikhu limaam, ustaadkaygii sheekhii Imaam Burhaanudiin la odhan jiray raximahullah, wuxuu ahaa buri, yaquulu, mid yidhaahda: inamaa qalabtu calaa shurakaa'i, saaxiibaday, shurakada kuwii cilmiga la dalbayey, saaxiibadii ahaa, waxaan kaga qaalib noqon, kaga badiyey, bian lam yaqac liya alfatra, xilli fasaxba man qaadan jiray bur anugu. Yaa walidiraabna iguma dhicin, isgaraacidna iguma dhicin, fi taxsiili, markaan wax baranayay ismaan garaacin buu yidhi. Idiraabku de waa isagoo si aan toosan maarata casharadiisa iyo wixiisa iyo aan samaynin, casharka wax toosun baan u socday buu le anigu idiraab maan samayn jiray. Hoosta may ku qabtay idiraabka wuxuu jeeda maqaanana ma qaban, lakin idiraab waa un isgaraac, istiraabku waa un nidaam la-aanun, yaa wixiisoo isgaraacayo nidaamsanayn. Wa kaana yuxkaa, waxaa laga sheegay buu yihi, can sheekh alimaam Caliy Lisbijaabi, sheekha wadaadkaa la odhan jiray, annahu waqaca fi zamaani taxsiilihi wa tacalumihi. Annahu waqaca, waxaa dhacay, fii zamaani taxsiilihi, waqtigu cilmiga baranayay iyo wa tacalumihi, markuu baranayay, fatratun, xilli kala go- xilli kala sooca baa ku dhacday buu yihi, xilli cilmiga dalabo cilmiga kala go'ay oo fatratu 12 sana, 12 sana ayuu xernimadii ka go'ay buu yidhi. Waxaana ku dhacday biinqilaabilmulki, boqornimadii meesha jirta ayaa isrogtay, bimacnaa xagga siyaasi ahaan baa dhulkeed mala dagaalo iyo waxbaa ka dhacayoo waa la isdiliya, waxbaa dhacay, markaasuu dee malaqax iyo waxbaa ku dhacay wadaadka. Wa kharaja maca shariikihi, isagii saaxiibkii baa israacay, waa isla raaceen, fi lmunaadarati, iyagoo iska munaadaroonaya. Walam yatruka almunaadarata, munaadaradii may daynin intaa ay qaxay waxay iskaga jireen. Wa kaana yajlisaani fi lmunaadara, munaadaradii wada fadhiisan jireen kulley maalin kasta. Walam yatruka aljuluusa lilmunaadara, munaadarada inay u fadhiistaanna may deynin, 12 sana, 12-kaa sane ay iska qaxootiga ahaayeenna may deynin. Ma odhan qaxooti baanu iska nahay, meeshii cilmiga laga baranayay waa lagu kala yaacay, aanu iska dayna, may odhan buri. Wa kaana shariikuhu shaykhulislaam lishaaficiyiin raximahum Allah, shariigiisuna wuxuu ahaa shaykhulislaamkii shaaficiyiintu ahaa buu yiri. Kaana huwa kaana shaaficiyan, shaafici baanu ahaa. Kaana ustaaduna shaykhulimaam Fakhrudiin Qaadi Khan yaquul, wadaadkaasi wuxuu odhan jiray: yanbaqii lilmutafaqihi, ninka mutafaqiha ee fiqhiga baranaya waxa u wanaagsan, an yaxfada, inuu xifdiyo, nuskhatan waaxidatan, hal kitaab inuu xifdiyo, min nasakhi lfiqhi, kutubta fiqhiga ka mid ah, wayukarira daa'imankaa ku ceshado, fayatayasaru lahu, marka waxa u fududaanaya, bacda dalika, markaa ka bacdi, xifdu maa yasmacu min alfiqhi, wixii uu maqlay xifdiya, wixii uu maqlay xifdiya fiqhi waa u sahlaanaya. Oo dee markaad fanni walba kitaabka yar ka barato, wixii kale isagaas furfuray mug. Faslun fi tawakuli. Maxaad tirahdeen? Majoojiya tirahdeen, waas agaagteen. Tawakulku halkana u fasal yahay. Uma intaa ka bacdi buri laa budda, looga maari maayo, litaalib alcilmi, daalibulcilmiga, min atawakul, ilahay inuu tala saarto, fii dalab alcilmi, dalabulcilmiga ilahay inuu tala saarto.
Ilaahay u tala saarto, Ilahay cilmiga ii fuday, adaan kuu tala saartay inaad cilmiga ii sahsha yidhaahdo. Walaa yahtamu, oonu isku murgin, oonu isku ku fikirin, ka fikirin liamri risqi, arrinka arsaaqda inaanu ka warwarin. Walaa yushqila qalbuhu, walaa yushqila qalbahu bidalika baa malaa ku fiican dee. Walaa yashqalu qalbuhu binoqon waa iska okay. Walaa yashqila qalbuhu, walaa yashqalu qalbuhu, okay, laakiin hadalku wuxuu ku yara macaanyi in la yidhahdo walaa yushqila qalbahu, qalbigiisana waa inaanu ku mashquulin bidalika waxa. Warawaa Abu Jacfar wuxuu wariyey, rawaa Abu Jacfar wuxuu wariyey, rawaa Abu Xaniifa yaa wariyey raximah llah, can Cabdillahi bn Alxasan Azubaydi uu ka wariyey, saaxibi rasuulillaahi: man tafaqaha fi diin illah, qofka Ilahay diintiisa fiqhi u yeesha, kafaahu llahu hamahu, ilahay ba hamigiisa ka kaafiya, warasaqahu min xaysu laa yaxtasibu, meel aanu ka filahayn ilahay wax ka siiya. Fa ina man ishtaqala, maxaa yeele qofka mashquula, qalbuhu qalbigiisu biamri risqi, arrinka arsaaqda ku mashquulo, oo min alquuti quud ah, wuxuu cuna ah, walkiswati radbax ah, faqalamaa waxa iska yar yatafaraqu inuu gacan banaanaado litaxsiili, inuu kasbado makaarim alakhlaaq, akhlaaq wanaagsan, iyo wa macaali lumuur, arrimo sarsaro, diin barasho iyo waxaas, cilmi iyo waxaas. Qiila waxaa la yihi: daci lmakaarima laa tarxal libugyatiha waqcud fa inaka anta adaacimu lkaasi baa la yidhi. Waxaa la yidhi: daci lmakaarima, iska dhaaf waxyaalaha wan wanaagsan, laa tarxal, waxba ha rixlaysanin, libuqyatiha, inaad raadsato waxba ha rixlaysanin, waqcud, iska fadhi, fa inaka, maxaa yeele adigu, anta daacimu, mid cunto raadis ku mashquulsan baa tahay, cunta cunaad tahay, cunto raadis baad ku mashquulsan tahay, alkaasi maryadoon raadishaas ku mashquulsan tahay. Yani ilaa qof wuxuu ujeeda beydka wuxuu keenay qofka dacaam iyo raadiyo iska sugaya waxaasun qalbigiisu siiyey, dee ma raadsan kara cilmi iyo waxaas, waxaana qalbigiisa qaatay weeye. Makaarimta marka waxa ujeeda cilmiga iyo akhlaaqda wanaagsan ee diinta lagu baranayo waxaas ujeeda. Daci lmakaarima laa tarxal libuqyatiha. Qaala rajul bani limansuur Alxallaaj, wadaadkii la odhan jiray Mansuur Alxallaaj, waa wadaad la dilay buu ahaa, oo hadalla isdhaafa ku hadlay, hadalla aan wanaagsaneyn oo dee gaalnima ku hadlay, suufinimada ka badatay yaa markay ka badatay waxyaala kufriga ku hadlay. Weriga qaadiyaalkii berigaa jiray baa dilay, waa la dilay. Laakiin nin wax yaqaano buu ahay, laakiin dee waxbaa qaatay, waxbaa madax maray oo hadallo khaldan buu khatar ku hadlay, hadallo khatar ku hadlay oo shaydaan baa qaatay, shaydaan baa helay, xuluul iyo wax saasuu ku hadlay gaalnimo ah. Marka wadaadkaa Mansuurulxallaaj la odhan jiray wuxuu yidhi: awsinii buu nimankaasaa ku yidhi, Mansuurulxallaaj ku yidhi, ila dardaaran. Fa qaala Mansuurulxallaaj baa yidhi: hiya nafsuka, waaba naftaada un, naftaada un wey, naftaada un ka adkow. In lam tushqilha watastacmilha, nafta haddaanad mashquulin oo nafta meel kaga shaqaysiin, wastastacmilha aad kaga shaqaysiin, shaqaladka nafsugan iyadaa kaa muxuu ahaa ku mashquulinaysa wey. Macnaha saas dee waxa weeye nafsu in lam tushqilha bitaaca shaqaladka bilmacsiyadii sheegi jireen oo kale wey. Nafta haddaanad meel fiican u kaxaynin adugu wax ku mashquushay doonaysaa, marka meel xun bay u kaxaynte. Haddaan daalba cilminimo iyo waxaa ku mashquulin, waxay ku odhan dee ama mafrashkeena gee, ama aan bilooni soo ciyaarno, ama meel kale aan tagno, ama waxyaala kale de meel kale un bay naftu meel keligeed meel istaagi mayso, waxun bay doonaysa. Wuxuu uhi: walaa yahtamu alcaaqilu liamri dunyaa, qofka caaqilkii arrin adduunye uma murgo oo qalbigiisa uma walwalo, liana alhama, maxaa yeele hamiga iyo walxusna yaa. Fayanbagii waxa wanaagsan likulli axadin, qof kasta waxa u wanaagsan, an yushqila nafsahu, naftiisa inuu ku mashquuliyo, biacmaali lkhayr, acmalyaalka khayrka, xataa laa tashtagila nafsuhu, si aanay naftiisu ugu mashquulin, bihawaaha, balwadaheega aanay ugu mashquulin, waxay doonaysa balwadaha u doonaysa wey. Walaa yahtamu alcaaqilu, caaqilku iskuma mashquuliyo, madaxiisa kuma mashquuliyo, liamri dunya, arrin adduunyo, liana alhama, maxaa yeele hamiga iyo walxasana, murugtu, laa yuridu lmusiibata, musiiba kaama celiyo.
Walaa yanfacu, kaamana taro, waxna kaama taraan. Bal yaduru bilqalbi, bal qalbiga wayba dhibaanba, walcaqli, caqliga dhibaan, walbadan, jirka dhibaan, wayukhilu, wax u dhimaan, biacmaali lkhayr bay wax u dhimaan. Wayahtamu qofku waa inu daalibka waa inuu u hamiyaa oo u fikiraa liamri alaakhirati, arrinkiisa aakhiro, liannahu yanfacu, taasa anfacaysa wey. Wa amaa qowluhu sal ly slam, qowlkuu nabigu yidhi buu yidhi: ina min adunuubi, dunuubta waxaa kamid dunuuban dembiyaa, laa yukafiruhaa, aanu kaa dhaafahayn, ilaa hamul maciishati, noloshaad u fikirayso mooy wax kale aanu kaa dhaafahayn. Xadiiskaasi sheekhu inuu xadiiskaasi uu meel saara buu ku dadaalaya, laakiin maba xadiis jiraba maaha ya oo Ciraaqi iyo wuxuu laa asla lahu, maarata Albani waa mawduuc baa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi falmuraadu, waxaad arkaysaa inaanu dee sheekhu xadiiska aanu aqoonin baa meesha ka muuqata. Fuqahada waxa jira rag fiqiga xarafaan ku ah, laakiin aan xadiiskaas ku mashquulinba, aan kala soocahayn. Yaa wixii meel ku qoran la yidhahdo waa xadiis ba soo qaadanaya, waa xadiis qaala rasuulullahi haddii meel lagu qoro iska soo qaadanaya, lama kala garanaya. Marka fuqahada qaar sidaasa baa jiray. Wuxuu yihi: wa ama qowluhu sala allahu alay slam ina min adunuubi dunuub laa yukafiru ilaa hamu maciishati, falmuraadu minhu, waxa loola jeedaa yaa qadru hamin, hamigaa la ogol yahay waa qadar hami iyo fikir ahoo laa yukhil, aan waxba yeelahayn oo dhexba u dhimahayn, biacmaali alkhayr, noloshaada ka fikir, laakiin yaa ha yaraato oo khayrkaaga iyo waxba u dhimin wey. Saas ujeeda xadiisku ujeedaa buu leeyahy buu yiri, laakiin wax jira wada xadiisku maaha. Walaa yushqilu lqalba, qalbigana mashquulin, walaa yushqilu lqalba, qalbigana aan mashquulinahayn, shuqlan mashquulin oo yukhilu, waxu dhimaya, biixdaari lqalbi, qalbiga in la keeno, fi salaati, markuu tukanayo qalbiga inuu soo jeediyo. Fa ina dalika alqadra, qadarka caynkaasi adduunyada aad u fikirtaa inaan adduunyadu qalbigaaga qaadani, min alhami, qadarka intaa laga hamiga iyo walqasdi, fa ina dalika alqadra min alhami waalqasdi, qadarka intaa leega hami iyo qasdi ihi, min acmaali alaakhirati wey, acmaasha aakhira way ka mid yihiinoo noloshaadii baad hagaajisanaysaa, waxaad aad adduunyada ku danaysanaysa baad hagaajisanaysaa, taas iyadu dhib male buu leeyahay. Waa taas intaa yar waa la ogolyahay buu leeyahay. Wuxuu uhi: walaa budda lidaalib ilcilmi, daalibulcilmiga waxaan looga maarmahayn, min taqliili, inuu iska yareeyo, alcalaa'iq adduniyawiyati, howlaha adduunyada. Calaa'iq waa howlaha adduunyada iyo mashquuladeeda, inuu maarata iska yareeya u wanaagsan wey, biqadri lwusci, inta awoodiisu tahay, yaa inta awoodiisu tahay inuu iska yareeya loo qaatay. Walihaada, sidaa darteed ba ikhtaaru, culimmadii hore waxay u dooran jireen algurbata, inay reerahooda kasoo tagaan marka cilmiga dalbayaan. Hadduu reerihiisa la joogo, reerihiisa la joogo, dee hawlihii reerku dhinac ka geli, laakiin hadduu dhul kala tago oo cilmi lagu baranayo, dee reerihii waxba kama rabaan, cilmigu u gacan banaanaa, saasuu la ujeedaa. Wuxuu uhi: walaa budda lidaalib ilcilmi, daalibcilmigu ka maarmi maayo, min taxamuli, inuu dusha u rito, annasabi. Laakiin dee taa markuu sheekhu saas leeyahay, yani macmini maahayo waajibkaa laga cararo. Dee qofka hadduu waalidkiisa iyo waxaas u baahan yihiin inuu yidhaahdo waan ka cararaya maaha. Kale wax walba iska. Walaa budda lidaalib ilcilmi, daalibulcilmi looga maarmi maayo, min taxamuli nasabi, daalka inuu dusha u qaato, xamilo, macnaa adkaysi u yeesho, walmashaqati, iyo dhibka, fii safari tacalum, markuu tacalum uu safrayo, kama qaala Muusa calayhi salaam fii safari tacalum. Yaa Muusa markuu safarkii waxbarashada u baxay wuxuu yidhi: walam yunqal canhu fii gayrihi min alasfaar. Muusena lagama soo sheegin safaro kale inuu hadalkan oo kale yidhi. Qowluhu baa, qowluhu tacaala buu Muuse yidhi, qowlka Ilaahay uu yidhi: laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. Ardaygiisii Yuushac ee la socday kolkuu war sahaydii inoo soo saar, yaa laqad laqiinaa min safarina hada nasaba, war safarkan kulaan ku daale, ku dhawaa, ku rafaadna daalay, waxay cuntadeena inoo saar kolkuu yidhi, saasuu yidhi. Marka waxa weye dee waa Waxaa weye dee wuxuu u daalay wey, hawsha u galay, socodka u galay, dee cilmigu dalbiyo. Addoonkii loo sheegay layidhi halkaasuu nin waxaanad aqoon yaqaana halkaa jooga, kolkii lagu yidhi labada bood meesha isugu yimaadaan, waa kii daa ninkaa waa inaan u tagaa buu yidhi, wax kasoo barta. Waa kii xadiiskii Bukhaariga ku yaalla odhan jiray wey. Marka liyuclam buu yidhi, halla liyuclama ana safara tacallum liyuclam. Liyuclam de wey halkaas liyuclama buu noqonay, laakiin liyuclam bay noqonaysa. Adiga ma dabcadda mi ku xarakeeyey? Waa liyuclam bay noqonaysa, maxaa yeelay jumladii hore wuu joojiyey, full stop buu dhigay, nuqduu dhigay, baragaraafkaasi uu dhammaaday, hadal cusub buu bilaabay. Marka liyuclam waa inay noqoto, wax isku cadfanna maaha. Liyuclam ha la ogaada buu yidhi ana safara tacallum, safarka waxbarashadu, laa yakhlu min annasab, laa yakhlu can innasab, daal kama madhna, lianna dalaba alcilmi, maxaa yeelay dalab cilmigu amrun cadiim, wax weyn weeye. Wa huwa afdalu min alghazaati, duulaanka isagaa ka fadli badan cinda akthar alculamaa, culamada badankooda duulaanka loo baxayo isagaa ka fadli badan. Walajru, ajriga la helaana calaa qadri tacab, tacabku intuu kolba leegyahay buu ajriga noqonaya, iyo wanasab, nasab tacab waa isku mid. Faman sabara calaa dalika, daalkaasi ka u sabra, wajada dadaala, wajada wuxuu helayaa liladata, ladatan buu helaya, macaansi macaan buu helayaa, tafuuqu ka sarreysa saa'ira ladaati dunya, adduunyada macaanyaalkeeda kale oo dhan ka sarreysa. Walihada kaana Maxamed ibnu Lxasan wuxuu ahaa raximahum Allah idaa sahara layaali, habeenkii markuu soo jeedo oo wanxalad lahu lmushkilaat, wixii mushkilaadka ahaa, wixii yani aanu markaasi aanu garan waayey ee marka dambe uu garto fahmo, yaquul wuxuu odhan jiray: ayna abnaau lmuluk, wiilashii boqoradu mare xaggee mareen, min hadihi ladaat, macaankan xaggee ka mareen buu odhan jiray. Wiilashii boqorada macaanka jeclaa macaanadan xaggee ka mareen buu odhan jiray. Wayanbagii waxa u wanaagsan buu lidaalib alcilmi anlaa yashtagila bishayin aakhara, wax kale inaanu ku mashquulin oo hayra tacallum, hayra cilmi aan ahayn. Walaa yucridu can ilfiqhi, fiqhigana waa inaanu ka jeedsanin. Qaala Maxamed wuxuu raximah llah: man araada an yatruka cilmanaa haadaa saacata, ninka doonaya cilmiga yagan inuu muddo cabaar ka tago, saacad ka tago, falyatruku saacata, hadda ha ka tago, falyatruku saaca, hadda iskaga tago. Ina sinaacatanaa, farsamada iyadan cilmiguu sheegayahay, haadihi tanihi min almahdi bay ka bilaabantaa, dharabtay ka bilaabantaa, ila laxdi, ilaa inta laxadka la gelaya way socotaa buu yiri. Cilmi dalabku ma istaago. Markaa ninkiila waxbaan muddaan iska daynaya, haddaba iskaga taga buu yiri. Wuxuu yihi wadakhala huwa, waxaa isaga iyo muxuu ahaa Maxamed ibn Xasan iyo Ibraahim ibnu Jarax baa soo galay buui calaa Abi Yuusuf raximahullah bay usoo galeen, yaa yacuuduhu fii maradi mowtihi, isagoo Abi Yuusuf buu marka booqanayay, waana marka maradka ku dhimanayay buu kusoo booqday. Wa huwa yajuudu binafsihi, naftiisana uu ku deeqayay, bimacnaa naftaa ka baxaysay, naftaa haysay Abi Yuusuf. Faqaala Abi Yuusuf baa yidhi lahum, wuxuu ku yidhi Maxamed ibn Xasan buu ku yidhi, yaa aramyuljimaari, jimaarta in la tuurto, raakiban iyadoo wax la saaran yahay afdal miyaa fadli badan, am raajila mise iyadoo la lugeynayo? Falam yacrif iljawaaba, jawaabtii uu garan waayey marka. Uma ajaaba binafsi, isagun baa marka jawaabtii bixiye wey. Marka isagoo sii dhimanaya waad cilmi dalbaya buu leeyahy, oo su-aalo diiniya, su-aalo fiqhiya weydiinaya muxuu ahaa ninkii kale faqiiha ah, faqiiha Maxamed ibn Xasan. Wahaakada sidaasa yanbaqii u fiicantahay lilfaqiihi, ninka faqiiha, an yashtagila bihi, inuu ku mashquulo, fi jamiici awqaatihi, waqtiyaalkiisa oo dhan. Faxiinaidin kolkaasu yajidu helaya ladatan cadiimatan, macaan weyn, fii dalika, arrinkaasuu ka helaya. Waqiila waxaa la yidhi ru'ya Maxamed raximah llah, Maxamed ibn Xasan baa la arkay fi lmanaam, hurdaa lagu arkay riyo, bacda wafaatihi, markuu dhintay ka bacdi. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi: kayfa kunta fi xaali nasci, kolkii naftu ka abaxaysay sideed ahayd baa la yidhi. Faqaala wuxuui: kuntu waxaan ahaa muta'amilan, mid ka fikiraya, fii mas'alatin, mas'alaan ka fikirayay, min masaa'il almukaatab, addoonka mukaatabka la yidhaahdo masaa'ilka khuseeya mid kamidaan ka fikirayay. Mukaatabka waa ninka addoonka ee la yidhi lacag keen, lacag intaas intaa ku bixi, Intaasoo jeer ku bixi, xor baa lagaa dhigayaa. Masaa'il ku saabsan mukaatabkaasi baan ka fikirayay. Falam ashcur, mabaan dareeminba, bikhuruujin ruuxi, nafta kolka iga baxaysa mabaan dareemin. Waqiila, waxaa la yidhi, inahu qaala fii aakhiri cumrihi, aakhir cumrigiisii wuxuu yihi: shaqalatnii masaa'il lmukaatab, kaa addoonka mukaatabka masaa'ilkiisa waxay iga mashquuliyeen can alisticdaadi lihada alyowm, maalintan inu diyaar garoobo. Wainamaa qaala dalika, sidaa wuxuu u yidhi tawaaducan, tawaaduc buu sidaa u yidhi, nin aakhira ilaawaya maaha buu ujeeda. Fii waqti taxsiil, waqtiga cilmiga la baranayo baalkana uu ku saabsan yahay. Wuxuu yihi, qiila, waxaa la yidhi, waqtu taxsiil, waqtiga cilmiga barashadu waa min almahdi ila allaxdi weeye. Dakhala Alxasan ibnu Ziyaad, ardaydii Abu Xaniifa isna ka mid ahaaye, baa wuxuu usoo galay, dakhala fi lfiqhi, fiqhiguu galay, wahuwa ibnu 80 sana, isagoo 80 jira. Walam yabit cala alfiraash, firaashna uma hooyanin, 40 sana, 40 sano. Halkaa macna musaxan baa loo jeedaa. Fa ataa bacda dalika 40 sanata, markaa ka bacdi 40 sano muxuaha ayuu sii jiray wey. Wa afdalu awqaatihi, qofka waqtiyaalkiisa, afdalu awqaatihi, qofka waqtiyaalkiisa waxa u yar, waxa u fadli badan, u wanaagsan, sharku shabaab, yaa dhalinyaronimada cuseybkeeda hore baa ugu wanaagsan. Marka qof dhalinyaradiisa cusub tahay, markaa inuu waxbarasho ku dadaalo. Waa waqtu saxar iyo saacadaha dambe habeenkii, waqti suxuurka, wamaa bayna alcishaayn, maqrib iyo cishaai dhexdeeda, waqtiyada cilmi barashada aada ugu sii macaan tahay. Wayanbagii litaalib alcilmi, waxa u wanaagsan, an yastaqriqa, inuu ku dhammaysto, jamiica awqaatihi, waqtiyaalkiisa oo dhan cilmi barasho ku dhammaysto. Fa idaa malla, kolkuu daalo, min cilmin, cilmi uu ka daalo, yashtaqilu bicilmin aakhar, cilmi kale buu ku mashquulaya. Mid baa xoogaa ku yara muxuu aha ku daalay, mid kaleo iisiyo kaa ka yara dabcisan man ku daalayn buu u leexanaya. Yaa marka qaarkood cilmida qaar baa yara adag, qaarna waa iska yara dabicsan yihiin. Kan adag markaad ku yara daasho, mid yaroo jilicsan iska yara daaldaalaco, iska akhriso, ama dee maxaa xifdi ama barabad. Wa kaana Ibnu Cabaas wuxuu radia Allahu canhuma idaa malla min alkalaam, hadalka markuu ka daalo, yaquulu, wuxuu odhan jiray: haatuu diiwaana shucaraa, diiwaankii dadka shucarada keena, gabyadoodii keena odhan jiray. Wa kaana Maxamed ibn Xasan waxaa raximah Llahu tacala laa yanaamu leyl, habeenkii ma seexan jiray. Wa kaana yadacu cindahu, agtiisa wuxuu dhigan jiray, dafaatirahu, bugaagtii wax kusoo qortay buu dhigan jiray. Wa kaana idaa malla min noocin, nooc cilmiga markuu ka daalo, yanduru fii noocin aakhir, nooc kaluu eegi jiray, wuu daalacan jiray. Wa kaana yadacu cindahu, agtiisa wuxuu dhigan jiray, ka'salmaa, koob biyaah, galaas biyaah. Wayuziilu noomahu, biyihiisa biyaha wuxuu ku zuulin jiray, wayuziilu nooma, hurdadiisa wuxuu ku zuulin jiray, bilmaa, biyahaasu, biyahaas wejiga ku faldhaqan jiray, indhaha iska marmarin jiray wey. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: ina annawma min alxaraara, hurdaduba waa kulayl oo marka in la qaboojiyo biyaha qabooba ayaa qaadaya, ayaa kaxaynaya odhan jiray, marka biyaha qabo lagu wejiga la mariyo. Faslun fi shafaqati wanasiixati. Halkana wuxuu ku saabsan yahay shafaqada, yani qofku inuu maarata naxariista iyo nasiixada wey. Wayanbaqii, waxa wanaagsan, an yakuuna, inuu noqdo, saaxibulcilmi, ninka cilmi doonka ihi, mushfiqan, mid dadka u tudha ama naftiisa u tudha, naasixan, daacada, hayra xaasidin, aan xaasid ahayn. Falxasadu, xasadku, yaduruhu, qofku uu dhibaya, walaa yanfachu, waxba u tari maayo. Wa kaana ustaaduna, ustaadkaygu waxaa Sheekhulislaam Burhaanudiin raximahullah, yaquul, wuxuu odhan jiray, qaaluu, waxay yidhahdeen: ina bna almucallimi, mucallinka wiilkiisu, yakuunu caaliman, caalim buu noqdaa, lianna almucallima, maxaa yeele mucallimku, yuriidu, wuxuu doonaya, an yakuuna talaamidatu, ardaydiisu inay noqdaan, fi lqur'aani, qur-aanka culamo inay ku noqdaan. Fa bibarakati, adiga fa bibarakati makuu qoray dabcadaada? Fa barakatun bay qoreen. Fa bibarakati yaa laba bood ma tahay? Laba ma tahay? Laba baa noqoto, naga baa keliya noo qoray, laakin laba baa noqoto. Fa bibarakati ictiqaadihi, barakada ducadiisa darteed, iyo wa shafaqatihi, naxariista u naxariisanayo talaamida, ardaydiisa u tudhayo, u naxariisanayo, doonay wax bartaan.
Buu yakuunu ibnuhu, ilaah wiilkiisana uga dhigaa caaliman uga dhigaa. Dadka kale la jeclayn culamo noqdaan, isna wiilkiisa ilaah caalim uga dhigaa. Wa kaana wuxuu yarxamuhu llahu yaxkii mid ka sheekeeya ana sadra alajal Burhaan alaima, ninkaa la odhan jiray raximahu llah, waqta sabqi, waqtiga casharka, ma jacala wuxuu ka dhigay waqta sabqi, waqtigii casharka, libnihi labadiisii wiil ee Asadr Shahiid Xusaamadiin iyo Saciid Naasir Naasiradiin la kala odhan jiray, waqtiga casharka wuxuu uga dhigay waqta adaxwati alkubraa, waqtiga barqada dheer, bacda jamiic alasbaaq, casharada kale o dhan dadka kale marka u dhigo buu iyaga waqtiga u dhigi jiray. Wa kaana yaquulaani, waxaana labadaasi odhan jiray, ina dabiicatana takallu, dabeecadaydu way daashaa bay odhan jireen, watamallu, way noogtaa, fii dalika alwaqti, waqtiga waqti nagu adag bay odhan jireen, waqtiga aabahay wax noo dhigay haddana waqtigaas uu dhigi jiray. Fa qaala abuuhuma, aabahood baa wuxuu ku yidhi, ina alqurabaa, dadka qariibka ah, iyo awlaad alkubaraa, dadka waaweyn carruurtoodu, ya'tuunanii, way ii yimaadeen, min adraafi alardi, dadka dhinac dhulka dhinacyaalkiisa, jihooyinka dhulka iiga yimaadaan. Falaa budda, waxaan laga maarmahayn, min an uqadima, inaan horreysiiyo, asbaaqahum, casharadooda. Dadkaa badan ay imanayaan casharadooda horreysiinaya. Marka wuxuu yihi, fabibarakati shafaqatihi, naxariistaasi uu dadkaa u naxariisin ardayda arda dalabadaasi buu faaqa bnaahu, labadiisii wiil waxay ka sara mareen calaa akhari fuqahaai alamsaar, gobollada fuqahadii joogta bay ka sara mareen xagga cilmiga, iyagoo ahli ard, dadka dhulka joogay, fi dalika zamaan, waqtigaasi, fi lfiqi, xagga fiqiga kaga sara mareen buu yidhi. Wayanbagii, waxa wanaagsan, anlaa yunaasica axadan, daalibulcilmiga qofna inaanu la murmin, walaa yukhaasimhum, la doodin, liannahu yudayicu awqaatahu, maxaa waqtigu iska luminaya. Qiila, waxaa la yidhi, almuxsinu, qofka muxsinka, sayujzaa biixsaani, ixsaankiisa laga abaalmarinaya, walmuusii'u, ka xumaanta sameeyana, sayakfiihi masaawihi, xumaanyaalkiisa iskaga filan. Marka ha isku mashquulin wey inaad la muranto. Anshadani sheikhulimaamu zaahid lcaarif ruknulislaami Maxamed bn Abi Bakr almacruuf biimaami Khawaahar Zaada mufti lfariiqeyn. Ninkaasi, ninka caalimka muftiga ahaa ayaa ii tiriyey buu yidhi, ayaa ii tiriyey. Qaala, isna wuxuu yidhi, anshadani suldaanu shariica baa isna gabayga ayaan ka bartay buu ii sheegay buu yidhi, iyo dariiq Yusuf Alxamdaani. Gabaygaasi marka waa maxay? Daci lmar'a laa tajzihi calaa suu'i ficlihi, sayakfiihi maa fiihi wamaa huwa faaciluh. Daci lmara, qofka iskaga tag, laa tajzihi, waxba ha ka abaalmarinin, calaa suu'i ficlihi, wuxuu xunuu sameeyey waxba ha ka abaalmarinin. Sayakfiihi, waxaa ku filan, maa fiihi, xumaanta ku jiraaba ku filan, iyo wamaa huwa faaciluhu, waxa xunuu samaynayaaba ku filan, waxaasaaba ku filan be inaad adigu inaad ka abaalmariso masaga kaaga baahanba wey. Shaqadaad kuseejini wey, shaqadaad iska qabso. Qiila, waxaa la yihi, man araada an yurqima, kii doona inuu dulleeyo, dulli ku rido, anfa caduwihi, sanka cadowgiisa inuu dulli ku rido ka doonaya, falyukarir sabqa, casharkiisa iskaga ceeshado. Oo yaa kaa cadowga inuu la murmo oo la doodo, maxay isku mashquulin? Oo casharkiisa iska wato, waad ka adkaani wey, adaa ka adkaani. Waunshitu buu yihi, waxaa lay tiri abyaadan, idaa shi'ta an talqa caduwaka raaqima, buu yihi, haddaad doonto cadowgaaga inaad aragto, la kulanto isagoo dullaysan, wataqtulahu, aad ku disho, qaman, murug aad ku disho, wataxriqahu hama, ood hami ku gubto, farumil culaa, adugu meel saro dalab, wasdad min alcilmi, cilmina kororso, inahu, maxaa yeelay, man isdaada cilman, ninka cilmi kororsada, zaada xaasiduhu qama ka xastaya, qami unbuu kororsan weeye, qamiga u kordhi. Qiila, waxaa la yihi, calayka, waxaa korkaaga, an tashtagiila, inaad ku mashquusho, bimasaalixi nafsika, naftaada danaheeda ku mashquul, laa biqahri caduwika, cadowgaaga inaad ka awood badiso waxba isku mashquulina. Fa idaa aqamta, markaad hagaajiso, toosiso, masaalixa nafsiga, nafahaaga danaheeda, tadamana daalika, taasi garanti waxay kaaga dhigaysaa qahr cadowga, cadowga inaad ka adkaato, waad ka adkaanaysaa marka. Wa iyaaka buu yihi, waxaan kaaga digayaa, walmucaadaata, dadka inaad la collowdo, fa inahaa tafdaxuka. Dabkii baa istaagay, maxaa ku dhacay? Ya soo daaya.
Wa iyaaka waxaan kaaga digayaa walmucaadaat, dadka inaad la collowdo, fa inahaa tafduxuka, way ku fadeexadaynaysaa, wa tudayicu awqaataka, waqtigaagana kaalamaysa. Nin dagaal ku jirun baad noqonaysaa wey, wadaad dagaal ku jira, yah, wadaad dagaal ku jira baad noqotay, mashquusha bade cilmiga khadka baad ka leexatay. Wacalayka waanaad ogaataad laasimtaa bitaxamuli, adkaysi inaad yeesho, aad yeelato, laa siyamaa gaar ahaan min asufahaa, dadka caqliga liita ee caqliga xun leh, hadday ku dhibaan iska adkayso. Qaala Ciisa bnu Maryam wuxuu calayhi salaam: ixtamiluu, u adkaysta, min asafiihi, qofka caqliga liita, waaxidatan, halkaa shay idinku sameeya u dulqaata, kay tarbaxuu, si aad u faa'idaan, casharatan, 10 shay, 10 faa'ida si aad u heshaan. Waunshidtu, gabay waxaa lay tiri wuri, libacdihim, gabay mid qaarkood tiriyeen, maxay yidhaahdeen? Balowtu nnaasa qarnan bacda qarni, walam ara gayra khataalin waqaali, walam ara fi lkhutuubi ashadda waqcan wa ascaba min mucaadaati arijaali, waduqtu maraarata alashyaai tura, wamaa duqtu amara min asu'aali. Balowtu, waan shirrabay, annaasa, dadka, qarnan bacda qarnin, qarni ka qarni, dadka waan shirrabayo, waan taskaraynay, waan eegay buu yidhi. Walam ara, maan arag buu yidhi, dadka kumaan arag, kayra khataalin, mid khiyaamo wada, iyo waqaali, mid nacayb wada mooye, wax kale kumaan arag buu yidhi. Walam ara fi lkhuduubi, masaa'ibkana maan arag buu yidhi, musiibooyinkana maan arag, ashadda waqcan, wax ka xanuun badan oo waascaba ka dhib badan, min mucaadaati rijaali, rag lala coloobo. Waa tii rag walaal wuxuu ku dhaamadii oo kale weeye. Odhan jiray Wiilwaal baa wuxuu yidhi, Soomaalida odhan jireen, rag walaal wuxuu ku dhaama male. Wuxuu yihi: waduqtu, waan dhadhamiyey, maraarata alashyaai, shay ashyaada qadhaadhkeedaan dhadhamiyey, duran, siday u dhan yihiin. Wamaa duqtu, maan dhadhamin, amara, wax ka qadhaadh badan, mina su-aala, dad aan baryo wax ka qadhaadh badan maan dhadhamin buu yidhi. Waiyaaka waxaan kaaga digayaa buu yihi, an tadunna bilmu'min, mu'minka inaad ka malayso, suu-an, waxun inaad ka malayso, fa inahu manshau lcadaawati, cadaawadu meeshaasay ka bilaabantaa. Walaa yaxilu dalika, taasina xalaal kumaha, liqowlihi calayhi salam, nabigaa yidhi: dunnuu bilmu'miniina khayra, muminiinta khayr ka malaysta. Wainamaa yanshau dalika, taasi waxay ka dhalanaysaa niya xumadaasi, min khubthi niyati, niya xumada, wa suu'i sariirati, iyo qalbi xumada, kamaa qaala Abu Ayib Almutanabi baa wuxuu yidhi: idaa saaa ficlu lmar'i saaa dunuunuhu, wasadaqa maa yactaaduhu min tawahumi, wacaadaa muxibihi biqowli cidaatihi, waasbaxa fii leylin min ashaki mudlimi buu yidhi. Wuxuu yidhi: idaa saa, kolku xumaado, ficlulmari, qofka ficilkiisu, saa waxa xumaada, dunuunuhu, malihiisa xumaada. Qofku markiisa hore markuu akhlaaqdu ka xumaato, afcaashu ka xumaato, malihiisuna xumaada wey. Qof qalbi wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan, dadku iska qalbi wanaagsanaan wey. Wasadaqa, wuu rumaystaa buu yihi, maa yactaaduhu, wuxuu caadaystay oo min tawahumi, malamala ah, wax yaroo malamala ah oo iska malamalay, dad iska tuhmay unbuu run ka dhigay wey. Wacaadaa, wuu la coloobi, muxibiihi, kuwa jecel buu la coloobi, biqowli cidaatihi kula coloobi, cadowgiisu waxay ku hadleen buu kula coloobi wey. Wax hadal yar cadowgii ay sheegeen, way ka sheegeen, buu iska hubsan maayo, buu kula coloobi. Wacaadaa muxibiihi, dadka isjecel yihiin buu la coloobi, biqowli cidaatihi, kaa muxibiga ay isjecel yihiin hadal cadowgiisu ka cadowgiisu ay ka sheegeen buu kula coloobi. Wa asbaxa fii leylin, wuxuu asbaxa, wuxuu noqon oo ku waabarisan, fii leylin, habeen oo min ashaki, shakiya, habeen shakiya oo mudlimin, gudcura buu ku dhexgeli wey, habeen gudcura buu dhexgeli. Waunshidtu, gabay baa lay tiriyey, libacdihim, gabaygaasoo qaarkood ay tiriyeen: tanaxa can ilqabiixi walaa turidhu, waman awlaytahu xusnan fazidhu, satukfaa min caduwika kula kaydi, idaa kaada alcaduwu falaa takidhu. Tanaxa, ka fogow, ka dheerow, can ilqabiixi, waxa xun ka dheerow, walaa turidhu, waxa qabiixa doonin. Waman awlaytahu, qofkaad siisay, xusnan, wanaag aad siisay, fasidhu, wanaagga kusii wad, u siyaadi, ha ka joojinin. Satukfaa, waa lagaa kaafin, min caduwika, cadowgaagaa lagaa kaafin, kula kaydin, dhagaar kastoo kula damacsan waa lagaa kaafinoo qof de adigo wanaagu ku jirto cadowgaa kaydkiisa Ilaahayna kaa dhowri weye. Dad qof wanaag sameeya adigu tahay. Idaa kaada alcaduwu, cadow markuu ku dhakro, falaa takid, ad waxba ha dhakra. Waunshidtu, gabaygana lay tiriye oo la sheekh baana iskale gabayga Alcamiid Abilfatxi Albusti Dalcaqli laa yaslamu min jaahili yasuuquhu dulman wa icnaata. Falyakhtar isilma calaa xarbihi walyalzam ilinsaata, walyalzam ilinsaata insaata. Dulcaqli, ninka caqligahi, laa yaslamu, kama nabadgala, min jaahilin, qof jaahila. Halkaa yasuuquhu mi kuu qoray adiga dabcadaada? Yaa yasubuhu buu kuu qoray, yasuumuhu oo halka qaafka miim ah. Hade saasaa macaan. Yasuuquhudu, yasuuquhuda kuma macaano meesha. Yasuuquhu yasuumuhu waa kan dabcadan isku yasuumuhudaasaa macaan. Yasuuquhu halka yasuuquhudan inoogu taallaa saaqa yasuuqu kuma macaano meesha, yasuumuhudaasi baa ku macaan. Yasuumuhu u dhadhansiiyo, yasuumuhu u dhadhansiiyo, dulman dulmi u dhadhansiiyo, iyo wicnaatan madaxadayg u dhadhansiiyo. Wicnaatan dhibaatayn wey, canadkii wey. Yasuumuhu u dhadhansiiyo dulman gardarriya wicnaatan dhibaatayn. Falyakhtari silma, ha doorto nabadgelyo, calaa xarbihi, dagaalkaa uu la galay nabad ha ka doorto. Walyalzam ilinsaata, aamus ha laazimo, insaatan aamus ha laazimo.